من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Wararka kooban ayaannu qaadanaynaa, markaasi kadibna waxaannu aadi doonnaa sida ciwaankeenna uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaannu diiradda saari doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Magaalada Muqdisho, sidaad og tihiin, xarunta ciidamada Jenaraal Dhegabadan maantay qarax ka dhacay, qof ismiidaamiyey, waxaa ku baaba'ay dhallinyaro fara badan oo markaasi doonaysay in ay qortaan ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, siiba sida la sheegay guutada ee ururka sagaalaad ee loo yaqaano Turkisom, halka qaar kalena wararku ay sheegayaan in ay ciidamadaasi doonayeen in ay qortaan ciidamada Danab ee sida gaarkaa loo tababaro ee fadhigoodu yahay ay Furugow ama Balidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland. Dowladdu waxay sheegatay in ilaa iyo 20 qofood oo dhaawaca, 10 dhimashaha ay jiraan sida ay warbaahinta u sheegeen, laakiin sida aan qoraal ku soo caddaynay baaritaan dheer kadib aynan degdegin, dhimashada iyo dhaawacyadu waa ay ka badan yihiin sida ay sheegeen. Meeshaasi waa lagu go'ay isku jirkooda toddobaatameeyo ayay cagacagaynayaan dhaawac iyo dhimashaba. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Eebe waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdows, inta dhimatay Ilaahay inuu jannada geeyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu caafiyo. Qodobkaasi haddaannu ka gudubno, shalay toole life aan ku kulannay waxaan idiin sheegnay, walaalayaal, in taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu aadayo magaalada Baydhabo, gobolka Baay, isaga iyo taliya ku-xigeenkiisii, islamarkaasna maalinta Arbacada ah xaflad weyn lagu qaban doono magaalada Baydhabo, xafladdaasi oo dowladda Ingiriiska gaadiid milatari ay ku wareejin doonto dadka Raxweynta ah ee ku abtirsada qowmiyadda Mayland. Haddaba safarkaasi waxbaa iska beddelay oo waxaa iska beddelay taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka. Waxaa safarkiisii loo wareejiyey inuu aado Eritrea saacadaha soo socda. Waxaa safarkaasi loo wakiishay oo haddaba Baydhabo ku sugan taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Jenaraal Cabbaas Amiin oo u dhashay Mayland ayaa loo wakiishay, sida aan idiin sheegnay shalay toole. Ilaan arrimaha milatarigu mar walba daqiiqad walba way isbeddeli karaayaan. Xafladda berritoole maahane, saa dambe ee Arbacada sida qorshaha uu yahay sideeday u dhacaysaa. Waxaa hadda magaalada Baydhabo ku sugan taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabbaas Amiin oo u dhashay Raxaweyn Mayland. Ciddii nagu beenin kartana way nagu beeninaysaa. Haddaba Odowaa xaggee baa loo wareejiyey? Odowaa waxa uu aadayaa oo lagu daray guddigii Eritreya aadi lahaa, maadaama arrinta Eritreya ciidamada maqan qolyaha mucaaradka ay jaanis u arkeen, sidaan beryahan baan idiin sheegaynay. Odowaa saacadaha soo socda guddi uu hoggaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil fara badan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Tababarka ciidamada Eritreyana u soo xiraayo si official ah oo dawli ah, isla markaana macnihii soo arkaaya ciidamadii ayaa lagu daray Odowaa. Guddigaasi waxaa ku jira bulshada rayidka ah si ay u soo arkaan carruurihii la qaaday oo la siyaasadaynayo in Eriteri Tigree ay ka soo dagaalameen, inay soo dhammaadeen, inay been tahay in kale. Shacabka Soomaaliyeed si looga xaqabtiro waxaa lagu daray laba sarkaal oo Qaramada Midoobay iyo ma arkayse macnihii guddiga bulshada rayidka ah ayaa lagu daray si ay u soo arkaan ciidamadaasi haddii hal uu ka maqan yahay iyo hadday kaamil yihiin. Laakiin sidaan horeba u sheegnay, annaga warbaahinta SMC haddaan nahay, hal askari oo ka maqan marka laga yimaado midka tababarka buuraha ku dhintay marka laga reebo, hal ka maqan ma jiro. Waana arki doontaan, guddigana waa la soo tusi doonaa, Qaramada Midoobena xeradaa la geyn doonaa oo wasiirka gaashaandhigga iyo Odowaa taliyaha ciidamada iyagoo iswataana waxay ka degi doonaan Eritereya, ummadda Soomaaliyeedna macnihii way ka soo shaafin doonaan. Horta qodobkaasi haddaan nahay warbaahinta SMC inaan arrimaha milatariga aan in badan la soconnay, meeshaas ayaad mar kale kaga bogan doontaan, inkastoo dhacdooyinkii February 19-keeda iyo macnihii qalalaasooyinkii dhacayey oo aan hore idinkugu soo sheegaynay, sida aan idinkugu soo sheegnay iyo doorashooyinkiiba ay u dhaceen sidaasi. Walaalayaal, hadalka inaan ku sii dheerdheeraado ma rabo. Waxaa geedigeena wuxuu u guurayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayuu u guurayaa. Laakiin yaa dhega leh, yay dhegihiisa doloolaan oo wax maqlaaya? Guddigii UNDP da Qatar iyo safiirkeeda oo Rooble maanta la kulmay dhammaantood iyo African Union magaalada Muqdisho way joogaan. Su'aalihii doorashada ka hor Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna way taagan yihiin. Waxaan idiin sheegnay laba arrimood baa ugu weyn ayaan idiin sheegnay Soomaaliya. Labada arrimood waxaa weeye arrinta Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur qodobka ugu horreeya waayaan idin dhahnay, oo xataa waxaa la taagan yahay doorasho ma la geli karo ilaa ay Mukhtaar Robow la soo daayo, maxkamada la soo saaro ama ha la soo daayo. Qodobka labaadna waa carruurtan Eritereya loo qaaday oo la yidhi Etoobiyay ku soo dhammaadeen. Waad aragteen hadda guddi in loo saaray oo taliyihii xoogga oo Arbacada Baydhabo ku aadanaa in la weeciyey, Eritereya loo diraayo. Waxaa kaleetoo jira in waalidiin la siyaasadeeyey, laakiin waalidiinna aan ahayn, mucaaradka iyo muxaafidka Hawiyaha Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad ay u weyn yihiin waalidaan la kulmaynaa maanta ay lahaayeen. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa oo aan macnihii 100% aan gacanta idinka saaraynaa meeshii maanta in ceebi ay ka dhacday, in ceebi weyn, ceeb weyn inay ka dhacday, dadkii waalidka sheeganayey inay ahaayeen dad la soo abaabulay oo siyaasadaysan oo macnihii mucaaradka ay qarash ku bixiyeen. Waxaad og tihiin guddigii Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo meelahan ay la orordaayeen waalidkii la keenay waxaaba laga waayey kuwii meesha yimaaday markii liiska la baaray. Ilaan cunug walba faylkiisii dawladda waa u qoran yahay, waalidkiisaa qoran. Askariga marka la qoraayo ina heblo, ina heblaayo, ina saasaa loo qoraa. Macnihii liiskiyaa la soo saaray, iyagu isma lahayn macnihii liis baa imaan doona. Markaasaa waalidiintii barooranayey oo ilmaha waan dhalnay way naga maqan yihiin dhahay, kuwii maantay meesha tegey, ilaan kuwa muxaafidaa ku jiray guddiga, waxaaba la waayey hal hooyo oo ilmo dhashay waxa meesha barooranaya ilma iga maqan lahaa. Wuxuu waxay ahaayeen sidii daraad Facebookga aad ka aragteen, annagu waan shaqaysanaynaa, carruur aan dhalnay meeshaan ma joogaan, cunuga iigu weyn 13 sanuu jiraa. Sheekadaba sidaasay ku soo ururtay. Marka kursi baa la iska bursanaya. De kursiga marka la iska bursanaayana qaabkan la isagama bursan jirin, waddo kalaa la soo mari jiray, campaign baa la samayn jiray, lobbying baa la samayn jiray, waa la xariiftami jiray. Laakiin mooryaannimada tii ugu dheerayd maanta iyo oohin in kursi lagu raadiyo Soomaalidu way ka ilbaxday, laakiin qolyaha muruge iyo macaluul iyaguna si ay u dhabar jebiyaan odawaagii Baydhabo aadi lahaa, xitaa waxaa lagu daray guddiga aadaya Eritrea, waalidiinta iyo bulshada rayidka ah macnihii waa lagu daray, iyaguna UN-ka lagu daray. Carruurtii oo kaamil ah, midna aan maqnayn, tababarka in loo soo xiro, dowladda Soomaaliya ay u soo xirto, la tuso. Markaasi daraadaan idiin sheegay, war nimankan haddii carruurtii dib loo soo celiyo, carruurtan way dhammaatay laleeyahay, berri maxay ku hadli doonaan? Ani su'aashaasaan idin weydiiyey, mise ma ahayn? Yaa nala socday haddaan nahay haddaad tihiin daawadayaal SMC, yaa la socday? War hadhow maxay sheegi doonaan? Beentaada hore beentaada dambay u baasbaxdaa. Berri ka saa dambe dhibaato intee la eg haddii xataa dhulka ay isla tumaan, sidee loo aamini doonaa? Su'aashaasaan keennay, ilaa haddana su'aashu way taagan tahay. Walaalayaal, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aan idiin sheegnay shalay toole in xalay diyaarad uu ku soo qornaa Xamar inuu macnihii ka soo dega xalay ama saaka ay ahayd Turkiga uu ka soo baxo, safarkiisii diyaaradda markuu raaci rabay Xamar uu aadaayey, waxaa looga yeedhay Qatar. Boqorka dalka Qatar ayaa u yeedhay. Safarkiisii Xamar uu ku soo aadi lahaa isla markii wuxuu aaday Qatar. Qatar maxaa loogu yeedhay? Qatar waxaa loogu yeedhay qodobka ugu weyn sheekhan Sheekh Mukhtaar Roobow. Ileen ergadii Qatar waa tii heshiiska kadib Qatar ay u noqdeen oo boqorka ay la tashi geliyeen arrinta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Ha ka noqonina Soomaaliya miiska waxa saaran maantay waa laba qodob: waa arrinta Sheekh Mukhtaar Roobow iyo arrinta ilmahan Eritrea oo la siyaasadeeyey. Mucaaradkan duqaymaha Kenya aanay ka hadlaynin, mucaaradkan gabdhihii Xasan Sheekh Maxamuud uu Carabaha u dhoofiyey aanan ka hadlaynin, mucaaradkan 300 ee wiil Xasan Sheekh Maxamuud Yemen Xuutiyiinta afka uu geliyey Imaaraadka uu ka gatay uusan macnihii aan laga hadlaynin, mucaaradkan 19kii Raxweyn ee Buruqley iyo Gaalkacyo lagu laayey dhallinyaradii shiniilayaasha iyo ganacsatada aan ka hadlaynin, mucaaradkan saddex jiradii Afgooye lagu kufsaday Mayland aan ka hadlaynin, mucaaradkan Cabbaasiraaji oo wiil dhallinyaro ah oo macnihii xero qaxooti wax ku soo bartay dilkii loo geystay aan ka hadlaynin, mucaaradkan macnihii xarkaha goostay oo qabyaaladda dhiisha weyn ee qabyaaladda dhabarka u saaran aan caddaalad u warramaynin, waa shay oo wareeray wahanka iyo dagaagga ku dhacay. Haddaba Maxamed Mursal isaguna weli SMC waxay idin xaqiijinaysaa inuusan Qadar gaarin oo ma arkayse macnihii baaq xalay markuu rabay inuu soo baxo tashi inuu diyaaradda uga baaqday, hadda inuu hawada ku jiro, Qadarna saacadaha soo socda inuu ka degi doono. Ciddii nagu beenin karta haddaanna SMC na dee bannaankaasa soo istaagto, itus oo itaabsii ayaan annagu ku shaqaysannaa. Walaalayaal, dalka Maraykanka shalay waxaa ka yimaaday nin malaaqa oo u dhashay Mayland, malaaqyada Mayland oo la yidhaahdo Malaaq Cadow, isla markaana jufada madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur malaaq baan u ahay yidhi ayaa Ameerika ka yimaaday. Xalay shir waxa uu la galay xildhibaannada jufadiisii ay ka soo jeedda ee federaalka, sida wuxuu la galay xildhibaan Fanax, wuxuu la galay xildhibaan Geesay, wuxuu la galay Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo isagu jufa ahaan wakiil ka ah xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliyeed, malaaqaasi u dhashay Mayland laakiin jufadaasi matalaya. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta nimayow, cadaadis fara badan ayaa dal iyo dabad la iga soo saaray, lana iga saaraya. Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa in aad soo damiinataa, damiin baa looga baahan yahay malaaqa ayaa la ileeyahay, adinkana xildhibaanadii baa tihiin, culayskaasaa i saaran, in badanaan ka warwareegsaday oo aan gooyey ballamo fara badan oo la ileeyahay Mukhtaar Roobow damiino malaaqiisaa tahay. Go'aanka adinkaan idiin keenay, xildhibaanadii jufadaa tihiin, qol intaad gashaan go'aan igu soo celiya, sidaasuu yidhi Caddow. Maxay ku jawaabeen ma taqaannaa?
Waxay ku jawaabeen oy dhaheen, siiba lamber 1 Fanaxaa hadlay. Fanax ma taqaanaa? Ninka baarlamaanka Soomaaliya afka mayga ku hadla oo waddaniga iska dhigdhiga oo qaaraanka Mukhtaar Roobow marka ciidamadiisa loo qaaraamayo lambar 1 anaa dhiibaaya dhahaya. Bal arag, wuxuu yidhi, ma taqaanaa, warniyow doorashadan aan dhammaanin, war doorashadan ma ahane, doorashadan aan dhammaanin Sheekh Mukhtaar Roobow maba laga hadli karuu yidhi. Midda kale, damiinashaa sheegee maba la soo daynayuu yidhi. Yuu ku dhahayaa? Malaaq Cadow, ninka ugu cadcad Fanax ayuu ahaa. Haa, waxaan oo kale way qariyaan macnihii kuwa qabiilka u janjeera, akaabiriinta oo raba in ay bahasha siyaasadeeyaan, dhibaatada meeshay ka socoto kuwa raba inay dhan kale u weeciyaan, way macnihii ma oggola inay soo bandhigaan. Qaarkood way og yihiin, laakiin ma soo bandhigayaan. Adduunyadanna 2 mitir baa la gelayaa. Qofkaasi dulman ee Mukhtaar Roobow in macnihii dadka dulminaya, haddii ilma adeertiisu ay yihiin, haddii qarabadiisa ay yihiin, haddii walaalkiisa uu yahay iyo haddii shisheeye kale ee Hawii Daarood uu yahay, in la sheegaa la rabaa. Ha, adduunka maanta waxaa la joogaa wakhtigii wax macnihii lasoo bandhigi lahaa, ma ahan wakhtigii macnihii la duugduugi lahaa. Xaqa iyo baadilka in la isku qasa maahan. Fiiriya, waxaa markii sidaa xana macnihii uu yidhi Caddow, wuxuu yidhi, Xaniifo, adiga iyo ninka la yidhahda Geesay hadla. Xaniifo wayba macnihii barooratayba, garbasaarta ama shalmadda ayayba tuurtay. Waxay yidhahdeen, ma taqaannaa, yaa horta doorasho aan dhammaanin ha malaaqow haba nagu soo hadal qaadin, haba nagu soo hadal qaadin doorashoon dhammaanin. Ha, ninkan soo dayntiisii, arrimihiisii, horta macnihii waxaa laga hadli karaa doorashada marka aan kursigeenna ku soo noqonno, kuraasteenna aan fadhiisanno, markaas besaa laga hadli karaa ay dheheen. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor Madaxweyne Mukhtaar Roobow markuu Baydhabo tegey ayaa, ma arkaysa, Xaniifa way la kulantay. Waxay ku tidhi, adeer, adi haddaad madaxweyne inta ka noqotid Baydhabo, ani kursigayga macnihi mahelaa ma ku soo noqonaya? Goormee? 2018-kii waay. In ay dhimanayaan, in ay noolaanayaan, yaa macnihii rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah waa inuu mar walba ka fekeraa geerida iyo qabriga, daqiiqad walba inuu dhimanayo calayhi salaatu wasalaam. Sadaqtu. Macnihii waa inuu maanka ku hayaa qofka marka macnihii xilli walba geerida markuu maanka ku hayo, kurbooyinkiisa adduunyo iyo midkii aakhira waa loo furaya. Marka waxaan ula jeedaa, fiiri, in la gaaraayo 2018-kii imise qof baa dhimatay maantay aan soo gaarin 2020-ka bishan Juun lagu jiro, dad badanaa dhintay. Adeer, ay tidhi, ma macnihii haddii madaxweyne aa Baydhabo ka noqoto, aniga ma ku soo noqonaya oo macnihii xildhibaannimadaydii? Meeshaas waxaa ka garatay Geesay iyo Xaniifo way burureen. Waxay dhaheen, Mukhtaar soo dayntiisii markaan kuraasta aan ku soo noqonno oo aan fadhiisanno bes. Waxay ku sii dareen, xataa marka la soo daynayo markaasi Abdicasiis la tasho, Abdicasiis kala tasho. Abdicasiis Lafta Gareen waa ninka Baydhabo jooga oo Mukhtaar Roobow loo garba duubay waaye, haa, daraaddii loo xiray waaye. Ummaddan Raxaweyn maanta meesha ay fadhido ma fadhideen, Bakool ma go'go'naadeen, Jubbooyinka laguma murmeen, Shabeellada Hoose ma lagu murmeen, Muqdishow ciyaarihii dhallinyaradeenna laguma laayeen, gabadha Raxaweyn ee Garawe maraysa ilaa iyo Lowye Cadde waxaa weeye macnihii garbasaarteeda xataa tixsi uma soo dhowaadeen, in la taabta iskaba dhaafay. Waxaa looga cabsan lahaa macnihii awoodda military. Bal hadda fiiri muwaadinka Shiineeska ah, muwaadinka Shiineeska ah ma la yska dilaa adduunka? Ma la yska afduubtaa? Maya, ma fududa. Haye, muwaadinka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska waa laga cabsadaa, dad baa looga cabsadaa, dawlad xooggan buu leeyahay. Marka isku soo wada duub, Raxaweyn meel walba maanta inay daadsanaato oo macnihii Hawii Daarood Shabaab ah inay cashuurtaan, ay gowgowracaan oo xaqba aanan yeelan, dallacaad aan yeelan, oo macnihii xaqoodii lagu tunto, sababta waxaa weeye maqaarsaarkaas la geystay waay. Waxay ku yidhaahdeen Geesa iyo Xaniifo, marka la soo daynaayo horta waa inaan kursiga annaga marka hore ku soo noqonnaa, markaas kadibaa lagaa hadli karaa, markaasna Abdicasiis ayaa malaaqow kala tashanaysaa bay dheheen, waa inaa oggolaasho ka heshaa. Warka ma kuu qariyey mise macnihii waa bannaankan kuu soo dhigay? Marka riwaayaddii la dhigi jiray xilligii Maxamed Mursal, macnihii Mukhtaar Roobow ciidamada Baydhabo la geeyey ciddii geysaa lagu xisaabtamaa dhahaya Turkiga joogay. Sidoo kale Mukhtaar Roobow ma arkaysa waa in deg deg loogu celiyaa Baydhabo uu doorashada ka qayb galaa.
Waa in doorashada dib loogu celiyaa, korontaa la iga goostay. Xaniife iyo Ibraahim Yarow iyo oo ilmihii Shariif Sakiin ah meelaha shirarka ku qaban jiray oo dhihi jiray annaga waa ka soo hor jeedna xarigga Sheekh Mukhtaar dhihi jiray, waxaasoo dhan huuhaa iyo faataadhug bay ahayd, been bay ahayd. Waa kuwa meelaha Facebooka ka burbururi jiray oo Mukhtaarkii marka la xidhayna aroosay waaye oo xigta ahaanna dadka uga bursan jiray. Waa tuugo, waa akaabiriin, waa eeyo, waxay yihiin male, waxaarkooda kama kacaan, waa bini aadan ma ahan, isuma gurmadaan, isuma hiiliyaan, sidii dhoocilo la isla qabo oo kale isu ficlaan, magac isuma oggola, maamuus iyo magac isuma oggola. Hawiyii Daaroodna way u daba dhaqaan oo Hawiyaha Daaroodka iskama celin karaan. Ha xataa kuwa Hawiyaha Daaroodka naagaha ka qaba oo meelaha macnihii isku buulkaajinaya, waxay yihiin male, waa beentood, sariirtaa looga adag yahay, kama hadli karaan qadiyadda Raxweyn siday tahay. Haddii Hawiye isbaaro ay dhiganayaan Shabeellada Hoose, ninkaasi naagtaasi Hawiyaha qaba kama hadli karo, waryaha seediyaashaada ka leexaa la leeyahay. Ninka Daarood, ninka naagta Daarood qaba Kismaayo iyo Gedo kama hadli karo naagta Daaroodkan qaba. Marka annaga runta aan u noolaanno, wa imaa Raxaweynimo aan fuulno, dad jira dhalashadeenna waa in aan ka run sheegnaa, sadiiqiin waa inaan noqonnaa, dad aan run sheegin been baa u qarsan, markaasaan guulaysan karnaa. Wa imaa haddii sadiiqiin aan noqon weyno, waa inaan ma arkaysa adduunyada ka cararnaa. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, macnihii horta Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Cabdifataax Geesay iyo Fanax oo iska dhigdhigi jiray muwaadiniin rasmiya inay yihiin, horta arrinteedu waa taa. Midda kale, ani hadda ka hor waxaan idiin sheegay oo aan idin dhahay AMISOM dad u tegey baa jira oo markay u tageen oo ku yidhi Mukhtaar ha nugu soo daynin, qaraxyuu geysan doonaa oo ninkan dadku laynaa, balaayuu samaynaya. Wixii maanta gacanta ma ku haysaan mise kuma haysaaniin? Walaalayaal, walaalayaal, macnihii runta in loo noolaadaa wanaagsan, runta in loo noolaadaa wanaagsan. Dadkii sidaa samaynaya Fanaxa ka kow ahaa. Ha macnihii nin baraha bulshadana maxaa igu sawir, baarlamanka Afmaayuu ku hadlay, balaayaa ka dhacday, nin muwaadin ah waaye. Ninka laga dhaqaajin la'yahay maantay, ninka laga dhaqaajin la'yahay Mukhtaar Roobow. In badan baan ku dhawaaqnay, war dadkan Raxaweyn baa islugoysa. Mukhtaar Roobow Raxaweynu u xidhan yahay, hoos ahaan jufadiisii iyo Shariif Xasan buu u xidhan yahay ayaan ku addimaynay. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Cidda laga fujin la'yahay kow macnihii Xaniifo Fanax ma yahay cadow iyo ma arkaysa macnihii kuwa la halmaala shirqoolkana, kuwa shalay ka shaqeeyey, kuwa dhintay iyo kuwa nool ma yihiin? Maxamed Mursal oo awoodda ugu sarraysa Raxaweyn ku tartamaya, isagana soomaa ninka meermeerinaya? Lafta Gareen oo kursigaasi ku ilaashanaya soomaa ninka Mukhtaar u xidhan yahay? War Raxaweyne, maa runta u noolaataan? Maxaad beenta ka rabtaan? Maxaad beenta ka doonaysaan? Adduun waa 2 maalmood, aakhira ma waan la idin weydiinaynin. War kulligiin waad xidhantihiin haddii Mukhtaar Roobow uu xidhan yahay. Sababta Mukhtaar Roobow loo soo xirtay yaa baad meesha ka aragtaa. Raxaweyn yaysan wax noqonin waayo. Marka kan idiin gargaaraya ma taqaanaan. Waxaana laga yaabaa qaarkiin in qabyaaladda idin qaaddo, ha ariitayn maylka weele, maxaa laga fadaa sheekooyinkaas inaad meelaha la soo istaagtaan. Kuwa idin laynaya, kuwa garaadooyinka idiin diidan, kuwana xuquuqdiina ku fadhiya, kuwa hoteellada ku tunta, kuwa sharmuutooyinka ah, kuwa qasiisiinta ah, kuwa macnihii xashiishadaha dadka, macnihii shiishadda dabka. Waryaa, war xildhibaanadiinni aad ku faanaysaan, qabiil aad ku difaacaysaan, qaarkood shiishadaa loo dirsadaa asaagooda hoteellada marka lagu shiisha, macnihii baashan bururuqda bururuq laga siiyo oo tufaaxa laleeyahay balwadda ah. Ma aaminsan tahay gabdhaha Raxaweyn ee dowladda federaal ku jira iyo ragga qaarkood xildhibaanada Hawiyii Daarood inay shiishad u dirsadaan, dhuxusha orod jikada iisoo kululee inay dhahaan, macnihii dhuxul nool oo fiican oo shiishadda aan saarto ii saar inay dhahaan qaarkood, in ma arkaysa macnihii loo dirsado oo macnihii gabdhaha ah in ay cunto kariyaan? Ma ogtihiin mise ma ogidiin? Adinku waa hurdaysaan. Marka maanta haddii runta la sheego, qaarkiin qabyaalad baa qaadaysa. Walaalayaal, Mukhtaar Roobow arrintiisa halkaasaan ku dhammaynay. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baadida adiga kaa maqan ninka ay ku maqan tahay daal kaa badan. Maantoo dhan isagaaba daalanba, mana raba inaa heshid. Hadda ogow, Raxaweynta caqligeeda sida loogu dheeldheeli karo weli inaysan sifoobin baan sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Waa ninkii lixdii gobol ee Digil iyo Mirifle kala gooyey waaye oo Daarood siiyey Jubbooyinka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaaloo Wacaysle ah oo lixdii gobol kala gooyey, annagoo lixda gobol macnihii aan dhisannay dawlad, ayaa wuxuu u doodayaa Mukhtaar Roobow. Dad baa aaminsan sidaas, dad baa aaminsan. Su'aal yaraan ku weydiinayaa oo adoo runta u nool: Mukhtaar Roobow iyo lixda gobol yaa weyn? Mukhtaar Roobow iyo lix gobol yaa weyn? Lixda gobolaa weyn. Shaati Guduud iyo dhulka lixda gobol yaa weyn? Dhulka lixda gobolaa weyn. Shariif Xasan iyo lixda gobol yaa weyn? Lixda gobolaa weyn. Abdicasiis Lafta Gareen iyo lixda gobol yaa weyn? Lixda gobolaa weyn. Ustaad Cusmaan iyo lixda gobol yaa weyn? Iyo Begedi lixda gobolaa weyn. Mursal iyo lixda gobol yaa weyn? Lixda gobol. Waayo, haddii lix gobol aan jirin, haddaan dhul jirin, Ilaahay meel lagu caabudayo ma jiro. Mukhtaar Robow hadda naga xidhan oo halyeygeenna ah dhulkaa ka weyn. Sababta loo xidhayna waa dhulka. Mise waa isku diidannahay? Aniga waxaan rabaa mabda' inuu weynaado, qofka uu yaraadaan rabaa. Ha qabiilka iyo qofkana inuu, ma arkayse, qabiilka macnihii hadduu saxan yahay weynaado, qofka qalloocanna inuu yaraado, qabiilkana qowmiyadda inay ka weynaato. Isku soo wada duub, lixdii gobol ninka kaa kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan xilliguu imaanaye dad baa waxay aaminsan yihiin inuusan xasuuq dhicin. Waryaha, 13-kii Desembar haddii Mukhtaar Robow lasoo afduubay, xasuuq uu dhacay. Waagii Xasan Sheekh lixda uu kala goynayeyna xasuuq baa dhacay, dad baa la laayey. Shariif Xasan, Xasan Aadan Kerow baa ka mid ah dadkuu laayay. Dad baa la laayey. Kaare, odayaal kaare, Soomaaliya meel kaare la isu dhigay Baydhabaa ka jirta. Shacabka Baydhaba waa geesi Mayland. Ha cadaalad u warran. Xasan Sheekh Maxamuud waagii Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo 2018-kii uu aadaayey, Baydhabo markuu joogay intuu ishayn waayey ayaa idaacadda VOA da oo nin Abgaal ah laanta af Soomaali maxaaga uu ka yahay maamule oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yabarow, waagii horena u shaqayn jiray laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray, ayaa waraystay. Intuu ishayn waayey ayuu waraysi siiyey. Wuxuu ku yidhi: Mukhtaar Robow Cali Abumansuur xilligiisii ma ahan xilligii uu hadda israshixi lahaa, mana loo baahna. Su'aalaan isweydiinno: cuntada goormee la cunaa? Markaad adiga u baahan tahay. Mukhtaar Robow maanta iyadoo Digil Mirifle jidadkoodu ay xirxiran yihiin yaa oo Shabaab uu qalqalanayo, gabdhaha iyo ragga la kufsanaayo, haddii maantay aanan loo baahnayn, goormee loo baahanaya? Marka buunka qiyaamaha uu yeero oo macnihii buuraha biraha naafeeya ay macnihii sida suufka watakuunu aljibaalu kal ixnil manfuushi ay noqdaan, ma markaasaa macnihii Mukhtaar loo baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay markaasi? Haddaa loo baahan yahay. Haa, qof walba takhasuskiisi waa in lagu toosiyaa waay. Looma baahnuu yidhi. Wuu ishayn waayey, wuu ishayn waayey, li'annahu wuxuu ka baqaayey koonfur kulman annagaa leh. Koonfur kulman ayaa kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo rabay saddex gobol inuu Daaroodka addoommada ay u yihiin Hawiyaha uu ku raalli gareeyo, Shabeellada Hoosena macnihii ay goostaan, iyagoo maankooda uu sidaa ahaa. Laakiin Mukhtaar uma jawaabin, ummaddana way wada dhegaysatay. Kiliibkaasi YouTube-ka ayuu ku jiray. Maanta Soomaaliya 230 baa i daawanaysa iyo kalkoos. YouTube-ka intaa geshid, codkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saar. Way ka saareen VOA da. Ma dadkan way wada shaqeeyaan. Waraysiyadii markaa dagaalami jirtay, Makuudaan joognaa, Ceeldoon baan joognaa, Caydiidaan dhaawacnay, agoonka xaaskiisaan qabannay, Xuseen Caydiid markii la dhihi jiray, waraysiyadaasoo dhan BBC da way ku jiraan. Yaa maamula? Qowmiyadda maxaagaa maamula. May soo daayaan? Ma soo daynayaan. Wixii adiga ku caawinaya taariikhdaadoo dhan lama soo daynaayo, waa lagu duugayaa. Marka isku soo wada duub, waraysigaasi waa la qariyey, waa laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud markii Kismaayo inay u dhoofaan loo diiday isaga iyo Sheekh Shariif, ayaa wuxuu yidhi: Mukhtaar hadda maxaa lagu haystaa? Waa iska afduuban yahay. Afgobaadsi bay ahayd. Dam gabadhii haystay waxay tidhi: dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo Sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, haygu daaline samire. Waxaan ula jeedaa macnihii qofuu daad qaaday oo meeluu cuskada waayey, garoonkiisii Xamar inuu ka dhoofo loo diiday oo dantay u run sheegtay buu ahaa. Annaga markaasi macnihi inna lagu afgabaadsado, maadaama Raxaweynta ay qabsatay social media wakhtigaasi, sidaas unbay doonayeen awrkacsi. Taana hadda waa laga ilbaxay, ha ummaddeena waan u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore ayaan dhoweyd markii Daljirka Daahsoon lagu soo jabay kadib, Mukhtaar Robow in la dilo kuwa qorsheeyey buu ka mid ahaa. Sidaasaan idinkugu sheegnay. Macnihii Raxaweyntii bannaanka waan soo bixin weynay, Daljirka Daahsoon way noo camiri waayeen, dhiiggooda waan ku macaashi weynay. Waa tii Sareede ay soo gashay ay ka celisay, ay tiri joogayaan laydin dhammaynin. Sideen u soo bixinnaa? Waxay dhaheen Mukhtaar aan dilno. Mukhtaar Robow markaan dilno, markaas kadib Raxaweyn automatically, maadaama qalbigooda Mukhtaar Robow u wada jiifo, dowladdan way nala mucaaradayaan. U fiirso, Xasan Sheikh baa fadhiyey go'aankaasi marka la goynayay, Shariif Xasan baa ku weheliyey. Hadda ma fahmaysaa? Xaywaanadan macnihii Raxaweynta sheeganaya oo jikada Goobjoog muufada iyo falfaliirta lagu siiyo Yuusuf Xasan Mursal, iyagana way fadhiyeen. Walaalkiina aan dilno, haye, jaranjar aan ka dhigana dhiiggiisa, haye. Waxaasaa ku sheeganaya berri kasaa dambe. Waxay rabaan keliya wixii la dilaya ha la dilo, Mukhtaar ha la dilo. Markay Hawiyaha ay qabsadaan kursiga, in Baydhabo la geysto, maqaarsaar sidii Shariif Xasan iyo Lafta Gareen oo kale ay noqdaan. Markaas kadib Raxaweyn aysan aqoonin, macnihii ay Afariirdoodka iyo inta u dhaxaysa macnihii maanyafuulka ay ka laandheereeyaan. Jubbooyinaa maqan iyo Bakoolaa maqan iyo Gedaa maqan iyo Shabeellada Hoose Hawiye qaata iyo gabdhaa la kufsada iyo shaqadooda maahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii aan fashilinay, aan dhahnay Mukhtaar inay dilaan bay doonayaan. Markaan fashilinay, waa tii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay u soo direen tegna ka fara badan Mukhtaar Robow, si maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan inta la dilo aan dadka loogu dirin. 3 maalmood kadib markay fashilantay ayay soo dhigeen baraha bulshada. Waxay dhaheen Mukhtaar Robow Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa raba inay dilaan. Oo hadday dilaayaan haddaba may dilaan, 2 sano iyo baray haystaan, sow iyaga gacanta kuma hayaan. Marka wax caqliga uu ogol yahay wax kalaal rabaa. Xasan Shiikhii shalay Mukhtaar dilkiisii ka talinayey, 2018kiina hadalladii uu dhigay hawada ay mareen aa wada dhegaysateen, maanta wuxuu kuu soo dhejiyey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur afduub baa loo haystaa. Iblayska mar buu run sheegaa. Iblayska Nebi Maxamed baa noo sheegay, iblayska mar buu run sheegaa. Laakiin muxuu ka damacsan yahay? Ma jacayl Mukhtaar Robow uu ka naxaayo iyo Raxaweyn bay ka tahay dadkii saddexdooda gobol uu kala gooyey? Maya. Xasan Shiikh 2016kii wakhti ku aadan doorashadii intaan la gaarin oo lagaga adkaan doono mar labaad inuu soo noqdo, xildhibaanada Digil Mirifle Shariif Xasan ii soo rar buu yidhi ee malaaqyada. Malaaqyadaa loo soo raray. Waxaa loo keenay odayaashii Abgaal, xarun Abgaalaa loo keenay odayaashii Digil iyo Mirifle. Odayaashii Abgaal waxay ku dheheen kuwa Digil iyo Mirifle: "Cimaamadaan wadnaa, waxaan rabnaa Raxaweynay 77diina cod inaad Xasan Sheikh codka siisaan." Xasanna waa loo yeeray. Raxaweyntii meesha loogu yeeray malaaqyadii markay diideen, waa la soo celiyey, hoteelkii la dejiyey waa lagu qarxiyey. Inta malaaq ee markaasi nagaga dhimatay Rabbi baa og. Ninka noocaas waaye. Marka waxa loo socdo waa 77da cod waaye. Ha, toddoba tuug laguma helay dhahaan Raxweyn. Ha, toddobo tuug laguma helo. Cid adiga ku baryaysa, cid waxaa weeye dantiisuu wataa, kuma yaqaano, isku gibil ma tihiin. Naxdin hadduu qabo, nin Daarooda intuu dhulka siin lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Nimayow, annaga Hawiyaa xataa wax naga siiya, lixdiina gobol dhista, annagaa walaalo ah." Hadalka saasuu ku qumanaa. Laakiin nin iimey iyo Dhagax Buur ka yimaaday ayuu u dhiibay Xasan Sheekh. Marka hadalladiisi marka aad fasirto, dabcan waa daari doonaa, 2 daqiiqo waayo, ila dhegaysta. Hadalladiisi marka la sarrifo waxaad dareemaysaa, waxaa lagu yidhi: "Adiga haddii Mukhtaar, haddii madaxweyne aad noqotid, Mukhtaar Robow ma soo daynaysaa?" Fiiriya su'aasha la weydiiyey. Xataa toos uma dhihin waa soo daynaya haddii aan ku guulaysto madaxweyne, ma dhihin. Muxuu dhahay ma taqaanaa? Mukhtaar Robow waa nin muwaadin ah Oo muwaadin inuu yahay ma su'aal baa ka taagan? Ma macnihii muwaadinnimo keliya miyaa loo xiray mise waxbaa u dheer? Waa su'aal. Mukhtaar Robow annaga muwaadin keliya nooma ahan haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Mukhtaar Robow waa nin leader ah, hogaamiyaha Geeska Afrika ee qowmiyadda Mayland waay, ee inta dulman oo dhan, xataa maxaagaa soo gelaya, ayuu hogaamiye u yahay. Ma dhihin ninkan waa nin siyaasi ah oo hogaamiye ah. Waryaa, luuqadda siyaasadeed laxan in la saaray rabtaa. Ha, luuqadda siyaasadeed siyaasiga uu ku hadlaayo laxan in la saaray rabtaa. Macnihii ma dhihin macnihii isagoo siyaasi ah ayaa la soo daynaya haddaan ku guulaysto. Maba dhihinba aniga haddaan ku guulaysto waa soo daynaya, toos uma dhihin. Wuxuu yidhi waa muwaadin, muwaadinna in la daayo aniga haddaan imaado iyo dowlad kale hadday timaadaba xaq buu u leeyahay. Oo Mukhtaar Robow shacabnimo hadduu rabo inuu u soo baxo, 2 sano iyo bar muxuu u xidhnaa? Haddiiba shacabnimo uu rabo, warqaddan keliya noo saxiix, 2 sano kadib macnihii siyaasadda ku soo noquu duuday. 8 milyanna qaadee, 8 milyan qaado, Turkiga deg, Qatar deg, 2 sanona siyaasadda nooga fadhiisa keliya. Ninka diiday waay Mukhtaar Robow. Isagana wuxuu rabaa inuu ku akhriyo waa muwaadin caadiya, haddii aniga aan ku guulaysto iyo mid kale hadduu yimaadaba kulaha muwaadin ahaan waa loo soo daynaya. Maxaa ku duugan ma taqaasaa? Warqaddan ii saxiix, siyaasad ma geli kartid baa ku duugan, le'annahu dhulkii aan kala goynay baan u soconnaa. Annagu xayawaana ma nihin, siyaasadda waan barannay, political science waan barannay, saxaafadda waan barannay, macnihii Qur-aanka waan barannay, maadi iyo diiniba waan barannay, Ilaahayna caqliguna siiyey. Kelmadda afkiisi ka soo baxday Xasan Sheekh intaan ka shidaaya dulqaata, ma uusan dhihin Mukhtaar Robow macnihii isagoo hoggaamiye ah, macnihii isagoo hoggaamiye ma ahan buuba dhahayba. Ha, isagoo hadda siyaasi ma ahan uu yidhi. Fiiriya, maxaana la isku hayaa? Ninkan waa haddii siyaasi ma ahan uu dhahay, Farmaaja ron, Farmaajaaba ronba, because wuxuu ku shaabadaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaar Robow argagixisuu ku shaabadaynayaa. Annagana Mukhtaar xadhiggiisii adduunyada waxaan ka gadnay inuu siyaasiyan siyaasi u xiraya. Marka soo dayntiisii shuruud inuu ku xiri doono hadduu wax noqdo ayaa kaaga muuqda, isagoona raba macnihii hadalka uu sheegaayo in uu ummadda Mayland ku beerlaxawsado oo ma arkayse xildhibaanada macnihii uu ku soo jiito. Waan shidaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, lakiin waxaan idiin sheegayaa kuwii maantay waalidiinta la kulmay, waalidiintana aan ahayn xaqiiqada ah, kuwii la kulmay ee waalidiintii saxda aan noqonin lagu ceeboobay oo Mahad Salaad iyo waxaa ag fadhiyey Raxaweyn, hal qofaa kaga jiray, kuwa kalena waan baaraynaa. Senator Xuseen Sheekh nin ay dhahaan oo macnihii markuu Xamar joogana dhahaya aniga Hawiyaan ahay, marka kalena Raxaweyn baan ahay dhahaya, koo feero weyn ma aragteen? Koo aad u feero weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud isagana macnihii gurigiisa falfaliirta iyo fuudka abeesada ku cuna, kaasaa la fadhiyey Abshir Bukhaari iyo macnihii kuwa la halmaala. Bal aan dhegaysanno.
Maadaama Mukhtaar Robow uu ka soo baxay groupkii Al-Shabaab ahaa, uuna diyaar u ahaa asaga ciidamadiisa inay ka qayb qaataan la dirirka Al-Shabaab, oo dowladdan haddana ay xirtay eena u diiday maaragtay inuu doorashadii ka qayb qaato, where does it leave the people who want to leave Al-Shabaab? Marka qofkan Af Ingiriis buu nagu weydiiyey asagana, laakiin su-aashan waa su-aal ilaa saddex qof ay weydiiyeen: Mukhtaar Robow xiritaankiisa, la dirirka Al-Shabaab iyo soo dhaweynta dadkii raba inay kasoo baxaan Shabaab, halkee uga tegeysaa?
Mukhtaar Robow sida loo handle gareey sax ma aha, legallyna sax ma aha. Arrinta Shabaab, muxuu ahaayey, dadka incentive in la siiyo Shabaab inay ka yimaadaan, muxuu ahay, sax u maaha. Mukhtaar Robow aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa, he is kidnapped. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safarow dibadda u aaday, waa soo noqoya dalka, waa tartamaaha u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa lasoo qabtay, waa lasoo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna ma amar maxkamadeed laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together is very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana Ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yaryar oo soo foot soldiers ah inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robow.
Follow up daba taagan jirta oo ah: Mukhtaar Robow haddaad madaxweyne noqotid, ma soo sidaynaysaa? Doorkuuna dowladdaada ka ciyaari karaa, maaragtay, sidii ama Shabaab loola diriiri lahaa mise wadahadal loogu furi lahaa? Doorkee ka qaadan karaa xukuumadaada? Mana soo daynaysaa markaa madaxweyne noqotid baa daba taagan.
Caseka Mukhtaar, de political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo ahayn, waa muwaadin. He has all the citizen rights oo qof muwaadin uu leeyahay. Waxa uu leeyahayna mudan yahay. Mukhtaar in lasoo deeyo mudan yahay. Haddii lasoo deeyana, xuquuqdiisa inuu u dacwoodo uu mudan yahay. Dadkii ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahday, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga Mukhtaar sabab uu sii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waayo as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay-adaha, muxuu ahay, xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas-uuliyadeeda laga rabaa inay meel saaraan. Laakiin ninkaas aniga as of tonight waxaan u arkaa nin muwaadin ah oo lagu xadgudbay inuu yahay.
Nin muwaadin oo lagu xadgudbay inuu yahay baan u arkaa. Title siyaasi ah ma hayo, mana ahan. Muwaadin Soomaaliyeed weeye. As muwaadin wixii hore oo dhan suuxiso waaye. Kidnapped, waa la afduubay, saas weeye, waxaa suuxiso waaye. Laakiin xaqiiqada aa ka qaadanaysaan waxaa weeye, haddii madaxweyne aad noqotid ma la soo daynayaa? Haa ma dhihin, haa ma dhihin. Wuxuu yidhi meelo kaluu maray ninkan. Horta wax title siyaasi ah macnihi aas nin qowmiyad dhan ay daba joogto waaya oo hoggaamiye u ah. Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegayaa waa iska muwaadin, title siyaasiya ma hayo. Waa yahay. Kidnappedka, afduubka uu sheegaayana, inkastoo sidii ciyaal suuqiinta u hadlay hadda Ingiriis iyo Soomaaliya isku qasay si madaxweyne aan u hadlin, afduubka uu sheegaya isagaa diyaariyey. Sababtay ta 2008-dii markuu tartamayey inuu tartamo ma ahan. Maxaa ku xiga? Nin gurigiisii tegey gobolkiisii uma tartami karo inuu dhaho madaxweyne hore hala xira, soo maahan? Marka adiga meeqa afaa leedahay? Nin baa hadda ka hor hooyadiisii tumatay baa layidhi mugdi waayadii hore. Markaasaa marka macnihii wuu jiifaa. Marka intuu soo kacay nin baa la jiifaa. "Hooyoy, lugtaan yaa iskale?" buu yidhi. "Anigay," tiri. Haddana lugtii labaaduu taabtay. "Hooyoy, lugtaanna yaa leh?" "Anigay," tiri. Haddana lug saddexaaduu taabtay. "Hooyoy, tanna aniga, tanna aniga." "Hooyoy, subaxii afar lugood la soo kac," buu yidhi. "Hooyoy, subaxii afar lugood la soo istaag." Waxaan ula jeedaa, Xasan Sheekh, meeqa afaad leedahay adiga? Meeqa af baad leedahay? War waxaasoo dhan macnihii masaajayn iyo fiiri. Berri ka saa dambe hadduu madaxweyne noqdo oo Raxweyne codadka ay siiso, lixdaasi gobol iskaba dhaaf. Ninkan macnihii waa Axmed Madoobey intu taagan waaye, ninka ku haminayo waaye in Banaadir iyo Shabeellooyinka iyo macnihii la isku daro. Mukhtaar Robowna ninka looga cabsanayo waaye dhulkan difaaciisa. Marka runta aan idiin sheego, hadhowdii haddaan macnihi madaxweyne noqdo iyo mid kaleba waa in la daayaa, laakiin as muwaadin, as muwaadin haddii la daynaayo, mar hore maxaa loo haystaa? Mukhtaar Robow imisuu diiday 8 malyan iyo sii dayn. Marka yaan la idin sirin. Raxaweynta waxaan arkayay kuwa meelahan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii codkiisa meelaha la wareegaya, "Xasan Shiikhaana difaacay, Xasan Shiikhaana difaacay." War idinma difaacine, ma arkaysa, wuu idin toogtay. Haddana inuu idin toogtuu doonaya. Ha, waxaasi ha ku sirmina, annaga waan idin digaynaa. Sheekh Qaasimow, soo dhowow.
Waan dhowahay Aadanow, waa idin salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan aqliga iyo iimaanka leh dhegaysanaya codkaaga, runtana yahay wax walba uu aad ka run sheegtid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quluu qawlan sadiidan." Mar walba ku hadla hadal run ah. Hataa kelimadan sadiiqan ma dhihin Qur-aanka, sadiid baa loo adeegsada. Waa kelimad cajiib ah, Carabiga qariibkeeda waa qawlan sadiidan. Maxaa weheliya haddaa hadal run sheegtid? Yuslix lakum acmaalakum, shaqadiina waa wanaagsanaanaysaa. Wayagfir lakum dunuubakum, dembi dhaafaad helaysaan. Hataa haddaa runta le sheegtaan, runta keliya faa'iida leedahay uu yidhi Ilaahay, acmaashaadana way hagaagaysaa, anigana xaggayga dembi dhaafaad ka helaysaa, maadaama ummadda runta aad u sheegtay. Marka hadallada runta ah faa'iidooyin badan bay leeyihiin, oo weli mucjizada runta waxaa ka mid ah gaaliya muslim inay qasab kugu jeclaadaan. Ilaahaasan duleyey ninka run sheeglowga. Gaaladan hadda haddaad runlow tahay, maqaam weyn baad leedahay. Weligaad haddaadan been sheegin, ninka ugu sareeya waddankaa tahay, la aamino. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa runta dadkeeda inay bataan oo Ilaahayna garab ku
Waayahay, Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi maxaa ka baran kartaa? Mukhtaar Robow hadduu isku kookoollaynaayo, maadaama laxan siyaasadeed aa saaraysidna, ma ka daacad baa markuu leeyahay, marka la yidhi ma soo daynaysaa Mukhtaar haddaa madaxweyne noqoto, haa toos uma dhihin, macnihii title siyaasadeedna macnihii ma haayo, waxaas muwaadin keliya waaye waxaasuu yidhi. Maxaa ka dhihi lahayd?
Horta runtii quulul xaqa walow kaana murra buu ahaa xadiidka. Xaqa sheega hadduu rabo qareer ha ahaado qareer. Dad baa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn u yahay, laakiin xaqa haddii la fiiriyo, saad adiga sheegtay, iyaal suuq wey. Xaqa marka la fiiriyo iyaal suuq buu noqonaya qaaban, waayo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu kala hadlayaa hadal dadban, reer galbeedkana hadal dadban. Markuu Ingilishka uu gelinaya, saad sheegtay, iyaal suuqnimadiisa wuxuu tusayaa inuu Roobow ahayn nin dowladda iyo siyaasadda ku jirin. Hadhowdii political kuma jiro titleka markuu leeyahay, ilan hadalkan meel dheer buu gaarayaa. Wuxuu dadka tusayaa Roobow unaysan ahayn nin siyaasi ah, shabaabnimadiisa weli uu yahay, laakiin uu yahay nin muwaadin ah ayuu u tusayaa. Hadalladiisii waxaa ku siyaasadaysan Ingilishka iyo alsuuqnimo. Wuxuu hataa uu leeyahay, fiiri, shabaab kale ayaa ku soo dega oo ku soo dayan lahaa oo leader ah ma dhahaya haddana Englishku wuxuu ku leeyahay oo hogaamiyayaal ah, saan loo fahmin shabaabka inuusan leaderba ku jirin. Laakiin koofigooda iyo kooda, maaragtay, koofi la yidhaahdo iyo kooda leader buu noqonaya, iyo maaragtay maxay ahayd, Fahad Yaasiinkooda oo shabaabka ka mid ahaayeen markay dowladda gelayaan leader waay, laakiin Raxaween weligeeda shabaabay sii ahaanaysaa. Waa hadalka ugu xun wuxuu maanta ku hadlay. Dadka lamiirka leh oo aqliga ku jira oo Ilaahay ulul albaabka ka dhigay qoortaba laga goyn lahaa, waayo waa hadal siyaasadaysan dal iyo dibadba ah, oo weliba ka hadlaya dadka dibaddana wuu qolof buu gelinaya, saa sheegtay weeye, suuxisuu ku duraya dadka. Wuxuu rabaa in Raxaweynta hor loo sii suuxiyo, laakiin dibaddana wuu la hadlayaa. Wuxuu la hadlayaa ta United Nationka, ilaa ninkan waa nin madaxweynenimo soo maray.
Ingiriisi Soomaaliya isku qasaaya.
Wuu og yahay isku qaskiisii. Wuxuu diidan yahay malaaq Rooba waan soo daynaya toos ah, ilaa handhow waa la turjumi karaa, si kasta loo dhigi karaa, laakiin inaan laga saarin in Robow siyaasi ahayn, titlekiisa aan ahayn, si politically uu yahay nin shacab caadi ah, kacdoomo maleesiyaad uu yahay, waxaasuu tusaya. Marka Raxweyntana wuxuu ku durayaa suuxisadii. Marka wuu ka hadlay, wuxuu uga hadlay ilaan political totalka adiga waa taqaanaa Englishka, laakiin ayaga ma yaqaanaan. Total baeri politicalka baka dari waa laga saaray wey, wuu ka saarayay, laakiin saas ayaga uma fahansana in political dhan uu ka saaraya oo uu leeyahay ninkan ma aha nin political totalka ku jira, title ama shaqadiisa ay tahay siyaasad ma aha. Had waa nin la fogeeyey oo siyaasaddana laga fogeeyey, saad sheegtay. Marka Farmaajahaba roon, Farmaajo siyaasada uu soo xiray, ninkaana siyaasadda dhan uu ka saaraya. Waa kaaf iyo kala dheeri. Suuxisuu rabaa dadka inuu duro, oo weliba oo weli suuxasadiisa maaha mid caadi ah. Shacabkoo Mukhtaar keliya kuma durooyo, shacabkoo dhan uu duraya. Suuxisadaas aad iyo aad in laga digtoonaadana waa loo baahan yahay, Aadanow. Waa saad runta ku sheegtay.
Laakiin dadkeena laakiin Dadkeenna aan fahamsanayn oo Xasan Sheikh aan noo hiiliyey Mukhtaar Robow ku haya, ka waran?
Maanta hadal ciyaal suuq buu ku hadlay.
Hadda dadka ayaga ah hadda kolley waxaan arkayay hataa doorashadii oo maxay ahayd Koonfur Galbeed waa la dedejinaya la yidhi, gobollada way ka hormaraysaa in maantaba bilaabatay, shalay bilaabatay ayaa maqlay. Sababaha loo dedejinayana adaaba hadda noo caddeeyay oo waxa waaye nimankan waxay rabaan, waxaan dhahnaa Raxween waxay dhahdaa libee lama rag misle dhooraw. Libaaxu waa aragtay hal uun buu shiishka saaranaya ama fakiska hashaas ama hala daalo ama ha soo qabto, laba neef islama eri. Midda kale hadday ku ruganayso ma taabanayo, midii kowda hore eriyada ka bilaabuu soo qabsanaya. Marka nimankan waxay rabaan Geesay iyo maxay ahayd Xaniife iyo Fanax iyo saad adiga sheegtay in oo hal shiid laba shimbir ay ku dilaan oo siyaasadda Hawiyahan wax kaga cunaan, siyaasadda Daaroodkan ay wax kaga cunaan, siyaasadda Cabdicasiis Lafta Gareen hadda la furfurayne wax kaga cunaan. Weli saddex bay rabaan. Waa aqli dhaaf, waxa xad dhaaf wey siyaasad haamaannimo. Hadda waxaa ku jiray nin hadalkiisa aan arkay soo qoraayay, Geesay been baad ku sheegtay, Xaniifana waa bilcaan uu yidhi. Iska dhaaf, bilcaan maxay tahay? Ayadaa tiri federaal baan ahay, ayadaa loo sharaxay booska, ayadaa qabsatay. Naagnimo kuma joogto meesha, waxay ku joogtaa qayb federaal, ayadana gabar weeyaan, iska dhaaf. Laakiin kulaha Fanax waa ogahay, waa nin hunguri weyn, macnaha Fanax uu riixaya kuwa kala qabiil ahaan, waxaasoo dhan waa ogna. Alaa itixaal meeshan siyaasaddu way caddahay, wax qarsoon ma jiro. Indhaha farta iga gelinina taala, wax hadda siyaasad la qarqarin kara male. Xildhibaanadana waa Lafta Gareenay rabaan inay ay qolof geliyaan oo ay kasoo kursigana ka helaan, Hawiyahan hadha u shaqeeyaan. U fiirsiyaa, haddii kursigan Lafta Gareen laga waayo, Hawiye uma shaqaalo uma noqon karaan, lama qoranayo. Marka Lafta Gareen hadda waxay rabaan way boobsinayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay doorashada Koonfur Galbeed gobolada dhan hadda waa laga hormarinaya, because kursiyada markay helaanay shaqaale sax noqonayaan, Hawiye Raxweyn Daarood Hawiye u shaqeeya, siyaasad loo dejiyey waay.
Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay Malaaq Cadow oo malaaqa jufada hoose ee ma arkaysa Xaniife iyo Fanax iyo tiimkaasi magaalada Muqdisho ayuu yimaaday saacadihii ugu dambeeyey, Maraykankuu ka yimaaday, haddana wuxuu la kulmay shalay xalaytoole Xaniife iyo Geesey iyo weliba Fanax, waxaana uu yidhi dal iyo dibad waxaa laygu cadaadinayaa Sheekh Mukhtaar Robow soo dayntiisii. Sidaasi daraaddeed, maadaama lay cadaadinayo Sheekh Mukhtaar Robow soo dayntiisa laygu cadaadinayo oo inaan damiinto laygu cadaadinayo, in badan baan warwareejiyey. Wuxuu yidhi markaa adinku tala keena. Fanax wuxuu yidhi abadan ma la soo daynaayo. Xaniifana waxay tidhi iyo Geesay intay burureen doorashadan oon dhammaan oo kuraasteenna aynaan ku soo noqon ninkaan lama soo daynaayo. Marka maxaa kaaga baxaaya filimaantiina loo dhigi jiray oo Geesay uu dhihi jiray kursiga waa ka degey, Farmaajo diin gaala iyo diin muslim iyo dastuur waa uu diidey, Xaniifadii lahayd sheikh waa in la soo daayaa, xafladihii la qaban jiray mursalkii koronta la iga goostay dhihi jiray, 2 sano kadib brobagandaday dhigi jireen iyo annagana aan taagnay waa beentood, waa beentood, waa beentood. Maanta ma soo baxday mise ma soo bixin?
Horta Aadanow, nin shaacir iga yaabiyey baa shicirkiisa wuxuu ku yidhi Carabi, wuxuu ku yidhi: taruumu lian tusmaca faqiihan munaadiran bigayri alcanaa'i waljunuunun funuunun buu yidhi. Waxaa rabtaa in lagugu magacaabo nin caalima aqoon-yahana adoo aan dhiboonin oo dhibaato aan soo marin aqoontu. Markaasaa wuxuu yidhi waljunuunun funuun, waalidubu waa qeybo fara badan, marka qeyb ka mid ahaa ku haysa waalida qeyb ka mid ah wey. Marka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada hadda meesha jooga oo shaqada Robow inay qabtaan lagu sugaayo iyo malaaqyada, waljunuunun funuun, waalida qeyb ka mid ahaa haysa. Ninka aad sheegaysid koley aniga hadda ma aqaan, Americuna ka timid baa tiri, laakiin waxaan ogahay aniga hogowgaal u ahay markii la doortay hadda Robow la qabtay ma haya, markii la doortay Lafta Gareen waa ilaa Australia malaaq cusub baa la magacaabay guud ee qabiil ah, ahayn Raxweyn, ahayn qabiilka laga qaaday talada.
Waxay dhaheen waa inaan lacag aruursanaa. Waxaan ogahay dhalinyaro la fangareeyey, hutalada loo aruuriyey, ay oo ku jireen Abgaal, Murusada, Daarood, Hawiye, oo ay u dhaaranayaan Baydhabo, oo ay gabar ka mid tahay soo istaagtay tiri haddaan Baydhabo awoowayaasheen wixii samayn jireen baan ku samayn doonnaa. Yay u hinjimaanaysaa reer Baydhabo? Ma aha yaa Cabdicasiis, ma ah. Ayagii lacag tiro badan bay gacanta ku dhigeen. Hadda lacagahan tirada badan gacanta lagu dhigay la rabay in lagula dagaalamo maamulka oo adiga aad ku sheegtid maqaar saarka ah, lagula dagaalana rabay qabiil ahaan, way shaqayn weyda. Adaa fishiliyey oo waxaa tiri waxa u xiran yahay Robow waa reerkiis. Fishil baa ku yimid. Dadkii lacagta gacanta ku hayay waxay leeyihiin marka niyow hadalkaad wadeen run ma ahayn, waadna qasasheen. Ninka la yidhahda Aadan suxufiga lugeeya idin fishilay. Haddii hadalkan runtiina yahay, qabiilkiinii la hadla, waa inaad adiga Robow soo daysaan. Taasi markuu ku leeyahay gala soo heshiya, wuxuu rabaa siyaasad oo nadaamsan oo gorgoro loo soo geliyey iyo shaar laga aqoon gabdhaha socdaa inuu sameeyo. Malaaqa saas buu rabaa. Wuu og yahay wixii asiga loo doortay, wuu og yahay dhibaatada Robow loo geystay, wuu og yahay siyaasadda dhinaca u socoto, laakiin wuxuu diidan yahay, wuxuu rabaa in dadka labada dhinacna qanciyo. Dadka kale waaba saddex dhinac bay qanci rabaan. Waxay rabaan maamulka Koonfur Galbeedna inay qanciyaan, waxay rabaan Daaroodka inay qanciyaan, waxay rabaan Hawiye inay qanciyaan, oo weliba dumarkoodii. Run baa sheegtay maanta, dumarkooda marka shiishada lacabo kuwa qaxwada saara waa ayaga. Maqaayad kasta Xamar ku furan shaaha lagu kari, gabar qurux badan, subxaanallah, madaxtooyadan joogaani been kuuma sheegayo. Gabar aniga aan la yaabay, waa gabar asharaaf ah, weliba ah shaaha kuu keenaysa. Naag Raxweyn baa meesha maqaayad ku furatay aa u shaqaynayaan, gabdho waa isku bedelaan ayaa meesha laga sii wataa, askarta meesha kasii waa waxaasoo dhan yaa ugu wacan? Xildhibaanada ayaa ugu wacan. Ilan qoftan dadkeedaba haddii la Liido idin way liidataa. Gabadhan goormay qiimo yeelanaysaa? Markii dadkeeda qiimo leeyihiin. Gabadha Hawiye markii la guursaday maxaa loo gubay ninkii Soomaaliga ahaa? Macnaa qiima gabadhooda wuu yeelayaa. Adigana gabadhaada intaad wadid, been kuuma sheegaayo, meel kasta lugta waa dhigay, hataa kuwa jidadka loola fafadhiyo waa ayaga. Meel beer la leeyahay samaysteen, beerta gabdhaha soo galaayoo dhan waa gabdha Raxweyn. Weli waxaa iga daran ay leedahay shaqadii hadda ka soo baxay, weli haddana Hawiyay u shaqaynaysaa. Ogow, Jimcaha lasoo fasaxaa. War gumaysay ku jiraan, ma fahmayaan intaas, ma arkayaan. Hotelkuu jiifaa, wuu raaxaysanaya. Arrimahaasoo dhanna ayagaa ugu wacan. Marka saddex qofood inuu qanciyo uu rabo, dadkiisana inuu qanciyo, maxay ahayd, Hawiyena inuu qanciyo, Daaroodna inuu qanciyo uu rabo xildhibaanka Raxweyn, waa qaldanya. War Daaroodka dadkooday qanciyaan, mana jaxanjaxaan. Markii ninka oo ma aragta xildhibaanka Daarood dadkiisuu qanciya, ma dad kale kuma mashquulo. Kan Hawiyaha dadkiisuu qanciya, dad kale kuma mashquulo. Dagaaladan dhacayo waad u jeedaa. Asiga ka Raxweyn dadkiis muxuu u qanci la'yahay? Madaxdiis muxuu u qanci la'yahay? Shacabkiis muxuu u qanci la'yahay?
Waay, Sheekh Qaasim, waxaa jirta isla qodobkaasi Shabeellada Hoose iyo macnihii Xasan Sheekh annagoo ku jirna, magaalada Baraawe golo deegaan ayaa la dhisayaa baa la yidhi. Inkastoo warka xaqiiqadiisa weli aynan haynin, waxaa la sheegayaa in 8 ruux oo Hawiye ah, dadkii dhulkan ku soo duulay ah, deegaanna aan ku ahayn, la rabo in lagu daro golaha deegaanka. Waaya ee Gaalkacyo golo deegaana laga dhisay. Dad aan ku duulin oo ganacsato ah oo Raxweyna ayaa Gaalkacyo iyo Galmudug ka shaqaysta, golaha deegaanka laguma darin. Weliba codsi ay gudbisteen Raxweynta, waxay dheheen intaasoo sanaan joognaa, ganacsataan nahay, cashuur dhiibayaal baan nahay, golaha deegaanka halna looguma darin. Baraawe oo caasimaddii Raxweyna oo Mayland, golaha deegaanka Hawiya sideedaa la rabaayaa la yidhi in lagu daro. Maxaa ka dhihi lahayd? Qodobka labaad, nin 30 sano ku dhowaad xukumaayey degmada Burtinle iyo degmada Garowe oo Puntland ka tirsan oo la yidhahdo Kabtan Jeelle, dowladdii Siyaad Barre u shaqaynayey, ayaa laba guri la siiyey dowladdii Siyaad Barre. Labadii guri burburkan markay dowladdu dhacday, Cabdullaahi Yuusufaa ka maarmi waayey aas-aaskii Puntland 1998-dii.
Ciidamadii Puntland loo dhisaayey ninka lagala tashtayuu ahaa oo Cabdillaahi Yuusuf Axmed uu kala tashtay, madaxweynihii koowaad ee Puntland. Gunnuu qaadanayey, ixtiraam iyo sharafuu lahaa, la taliyaha madaxweynuhu ahaa. Ninkii Jeello ahaa markii Cabdillaahi Yuusuf uu geeriyooday, sistamkii Cabdillaahi Yuusufna meesha uu ka baxay, maanta waxaa la soo saaray in guryihiinii laga soo saaray, isla markaana degmadii uu xukumayay 21 sannadood in buushash qarbaan ah isagii carruurtiisa ay ku nool yihiin, geedana uu waraabiyo ee caasimadda Garoowe. Nasabnimada intaasi la eg Hawiye iyo Daarood ay ku dhaqmaayaan, balka warran. Cagsigana ninka Daarood ama ninka Hawiye dhulka Raxweyn markuu yimaado, sannado kooban markuu joogo, xilal baa loo dhiibaa, guddoomiyaa laga dhigaa, wasiiraa laga dhigaa, waxaa macnihii uu ku raaxaystaa dalka, macnihii isagaaba hoggaaminaya. Dadnimo xumadaasi Raxaweyn ma lagu eedayn karaa?
Horta Aadanow,
Adoo soo koobaya.
Ha, runtii waxyaabo waxaa jira kedis la yidhahda. Kedis waad macalin iskuul baa tahay, su'aalaha kediska, waxyaabo kedis loo yaqaan. Kedisku af Soomaaliga kolley Carabigu wax xun waay, laakiin Soomaalidu marmarka qaar kedisku faan bay ku dhigtaan, xisaab kedis aa la yidhaha, laakiin Carabigu waxaa la yidhahdaa quruur, waa khiyaano, wax ka xun male. Marka waxyaabaha kediska waxaa ka mid ah, Aadanow, in diin lagugu soo gebado, sheekha cay lagu yidhahdo, dhulna la raadinayo oo ma aragtay dadka la sii dilaayo. Waxaa kedis ah calanka in lagugu soo gebado, la yidhaahdo Soomaali baan ahay, federaal baan ahay. Marka nimankan Hawiye iyo Daarood horta kedis bay nagu sameeyeen ama quruur. 60kii calankay noogu soo gebadeen. Shabaabka waxba ma dhaamin, laakiin lama fahansanayn. 91dii waxay noogu soo gebadeen, saadiga ogtahay, Salbalaar iyo Saldheere, ayaga waa beentood. Anigu waxaan maray Masar, buug baa nin qoray Masar ah, koonfurta ka qoray. Wuxuu yidhi, bal ninkaas ilaahan kugu dhaarshifiir, wuxuu yidhi Soomaaliya haddii koonfurteeda dowlad laga dhiso ama tala wadaag laga dhiso ama koonfurta tashato, wax isdagaalay damba lama arkaayo. Wax laysku dagaaloyaba waa koonfurtaas. Hawiye Daaro dagaalkan oo lugta dheeraaday, faraha dheeraaday dhan waa koonfurtuu yidhi. Reer koonfureed hadday israacaan, dowlad ay dhistaan, hadda doctoorka magaciisa ma xifdinin, wuxuu dhigay masxaf buu yaalaa, kitaabka Soomaaligu kaga hadlayaa. Koonfurtaas haddii dowladi ay ka dhisanto ama maamul saxa, wax isdagaalayba lama arkayuu yidhi. Waa doctor Masri ah. Marka quruurkaasaa jira nimanka. Marka Baraabay haddaaba kuu sheegaya, waxaan Doctor V meelaan uu ku wareeganayo, aniga daraadanba aan kuu sheeg waa maqaarsaar.
Qaasim, adoo soo koobaya oo bartilmaameynaya golaha deegaanka Baraawe, Hawiye intuu ka degan yahay? Sidoo kale Garowe.
Hawiye xooguu ku haystaa.
Dhulkaagi ma ahan in la dhaho nin 30 sano xukumayey orod saaxiib la yidhaahdo. Raxaweyne dhulkeeda ilaa iyo Kismaayo iyo Gado, macnihii Hawiye Daarood macnihii ay madax ka noqdaan, say isu qabataa? Soo koob.
Arrimahaas oo dhan lasoo koobay, waxaa la yidhaahdaa nin runtaada arkin rumigaaga meel ma dhigo. Ninka hadduu runtaada arkayo, wuxuu ku leeyahay rumigaan macallin Aadan askale aska taabanina. Marka nimankan run ma arkin, ayaga runtay dadku u soo sheegaan oo dhulkooda markaad tegtid waa lagu xisaabinayaa. Afgooyo markuu imaadaba xisaab la'aan, cambaha wuu iska cunayaa, liintuu iska guranayaa, dhulkuu iska qabsanayaa. Kelimad xun baa jirta oo aniga hadda mediumka aad ugu digay, laakiin daraad nin dhan weriyaha soo qaadanaya kelimadaas ma fiicna oo la yidhaahdo ku qabso ku qadimayside, waa kelimad xun. Asalkeeda mooryaanta adeegsata, laakiin asalkeeda waxay ku timid dadka dumarka iska dhiga ama qaniistiintaa loo adeegsadaa. Macnaha ninka qaniiska ah sida dumarkaoo kale hataa waad ka helaysaa, waay ku qabso ku qadimaysida, sida dumarkaoo kale kuu noqonaa. Kelimad loo adeegsan kara maaha social media, Soomaalidu way qaldanta. Marka hadda waan soo qaadanaynaaba, waxaan u soo qaadanaynaa Soomaalida say u ogaadaan ku qabso ku qadimaysida, sida qaniiskii oo dumarnimo haddaad ka raadiso dumar kuu noqonayo kale. Dhulka Raxweyn wuxuu noqday dhul qaniiseed. Qaniisku sow la dhihin ku qabso ku qadimayside, sow qaniiska lama dhaho. Sidaasoo kale ayuu noqday dhulka Raxweyn, ku qabso ku qadimayside, waaba loo adeegsan jiray ku qabso ku qadimayside.
Marka arrimahaas oo dhan laysku soo koobay, Aadanow, hadalka wuxuu dhahayaa nin runtaada arkin rumigaaga meelma dhikaaw. Waxa weeyaan nimankan Baraaba xoog bay ku haysteen. Gabdhihii Baraaba lagu soo dhoofiyey giblacadka ahaa oo na hoos joogay, reer Baraabihii nagu hoos noolaa, tuunadii nagu dadkii nagu hoos noolaa, inta lasoo qafaashtay ayaa waxay wax ku dhalooyaan. Waxaa la keensaday maxay ahayd Garawe iyo waxaa la keensaday maxay ahayd meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Marka isla gabdho Soomaaliyeeda meesha wax ku dhalooyo oo ay u maleenba caadi caadiyosay u maleen in la haysata ma oga. Marka dadkan Baraawe way ku gorgortamooyaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku xisaabtamooyaa ciidamadiisii waddanka markuu haystay. Xasan Sheekh Maxamuud dhar wuxuu u geliyey dowladda lagu gumaado reer Koonfur ama Shabeellada Hoose. Doctor V intuu ku dhex wareegan lahaa meeshan iyo inuu xagga aaday bay ahayd Baraawe uu xureeyo, waayo Baraawe waa caasimadii labaa, caasimadii Koonfur Galbeed wey. In dad Hawiye ay ka taliyaan oo weliba Habar Gidira haysata, haddaaba kuu sheegaya, Habar Gidira xoog ku haysata oo ku xisaabtanta, ku gorgortanta oo ayadaa looga daba dukaalaa. Shariif Xasanaana ku abuuray oo yidhi dhulka iska haysta oo looga cagjugleeyaa. Marka ayadoo Baraaba la xuraynin, Koonfur Galbeed ma xureysna. Bartaas yar in laga soo siibo waayo, meesha laga soo dhaqaajiyo, runta loo sheego. Bal adiga hadda waxaad sheegaysaa golaha guurtada lagu daraya, way sii socdaan. Marka dhibkaas haddaan laga Fooljignaanin.
Garowe, Garowe. Jeelle, Kabtan Jeelle, ka waran dhulkan dhulkaagi maan in la dhaho ninkii Puntland wax ka aasaasay ciidamadeeda, isla markaana 30 sano xukuma ay ku dhowaad Buush inuu dego oo la yidhahdo iska bax, cagsiga iyaguna dhulkan inay degaan oy madax ka noqdaan?
Hadda ninna xaquu raacay, ninna baadiluu ku nool yahay. Reer Garowe xaqay raaceen, dhulkooda ayagaa iska leh. Walakum fil arli mustaqarun, aayad Qur'aan waay. Dhulkaagii adaa iska leh, ninkaa rabtaad siinaysaa, ninkaa rabtaad u diidaysaa. Laakiin sida hadda shabaabkan ay wadaan, wa arlullaahi wa naxnu warathaahu, anagaa dhaxlayna, arada Ilaaha iska leh. Horeyna saasay u dhihi jireen waagay soo geli jireen. Nin awoobeyga wuxuu igu yiri, waxay dhihi jireen markay soo galaayeen: "Walaalo, walaalo, waraanku wadaa, ani wiilka Aadan walaal baa nahay," ayay nagu soo galeen buu yidhi. Anigana waa qaadayn, jidkay marayeen: "Walaalo, walaalo, hee, waraanku wadaa, haye, maxaad wadaa? Aniga wiilka Aadan walaal baa nahay." Bani aadankoo dhan kulaha walaalaana Garowgana way kaa soo erinayeen.
Waaya laakiin Garowe iyo dhulkaas Garowe iyo Gaalkacyo iyo walaalow walaalow ma jirto.
Gaalkacyo way ka
Nin walba macnihi mustaqarkiisu leeyahay.
Maya.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtayna, hadda shabaabka haddii ay macnihii ardullaahi waasacan ay leeyihiin oo dhulka Raxweyn lagu boobaayo, dowladdii Siyaad Barena waxaa la dhihi jiray Soomaali Soomaali baa leh, lama kala lahan, waa inta leh koonfurtan dhulka Mayland keliya soomaan.
Waasaan kuu sheegay, marna calan baa nagula soo gabaday, ilaa hadda xooggaas nagula haystaa. Maalintaasaa nala soo galay shabaab hadda lagu soo daray oo leeyihiin ina al arla yarithuha cibaadiya saalixuun. Jannada weeye. Hataa tafsiirka aayaddaas dib haddii loogu noqdo, Ilaahay dhulkiis wuxuu dhaxal siiyaa jannada ah addoommadiis. Arrintaa waxaa soo qaadan jiray ninka la yidhaha Xasan Cumar Albashiir, markuu koonfurta uu qabsanayo ku duuli jiray, meel buu tagu dhihi jiray ina al arla yarithuha cibaadiya saalixuun. Qalad weeye aayaddaas, daliilkaa ma laha. Carada Ilaahay walaqa ee waxa weeyaan taa horay kuu sheegaya, aladiina in makkannaahum fi larli aqaamuu salaa lu yiri, wa aatu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dhulka dad baa la siiyey, lagula xisaabtamaya. Laakiin haddana meel beel nin ishaadanayo, nin Ilaahay diintiisa fidinayo, gaalnima xataa u fiirsa, gaal waay in la yidhahdo, hooyadaa gaal waay, aabbaha gaal waay, war cad waay oo boob ah. Hataa meesha gaala ma degna. Waagii horen waxayna dhaheen gaala madoowaan ka kicin, aniga le nala bedela, mar gaala madoowaa nagula dhigaa, mar gaala cad, mar gaala u dhawaaw. Haye, nin baa wuxuu yidhi shalay hadlaayay, shabaabku kambe shirkado waxaa jira caddaana ay ku kireysteen gaariyadooda, ay u shaqeeyaan meesha ay joogaan. Gaarigaas wiilka tirtirayo waa la dilaa oo raxweenka ah. Waxaa la leeyahay baawur oo nin mushrik baawurkiisaa tirtirta, asigana kiradu ka qaadanayo gaalka meesha lagu wadwado. Marka waa iska caddahay.
Laakiin taariikhdan laakiin taariikhdan taariikh soo taxanay ahayd soomaan.
Nimankan
Ibeerey dad la dhihi jiray oo macnihii qolyaha maxaaga ahaa ayaa jiray, jameecadii Baar Dheere, jaamacaddii diinta Islaamka ee Mayland, Geeska Afrika ilaa iyo Diinsoor dhulkan macnihii caga dhigtay oo dadka sidaan u layn jiray si ay dhulka Digil Mirifle ay ula wareegaan. Ibeerey Macnihii xataa dhulka in ay diin ugu soo gambato, dhulkan ay la wareegtay rabtay Soomaan. Siyaad Barre isaguna hanti wadaagu la yimaaday, lama kala lahan. Kuwaanna waxay la yimaadeen walaalo, walaalo, walaal baynu nahay. Kuwaanna macnihii Shabaab diin. Marka baasha way isdaba taalaa. Raxweyn baa fahmi lahaa Soomaan, laakiin ninkii fahmay Mukhtaar Robow, ninkii fahmay Mukhtaar Robowna waa la qafaalay. Raxweyn iyagiyaa xataa dhiibay walaalkood.
Horta ayaga waxaa ku dhici doonta nimankan faxaaqa biladiina maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilaahay uu yidhi waxay ayaga ka baqayaan, waxa wax Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad aad ka baqays way ku qabsanayaan.
Maxay ka baqayaan iyagu?
Horta way qabsan doontaa.
Maxay ka baqayaan iyagu?
Ha, dhibaatadan ayaga waxay ka baqayaan Raxweyn inay oo xurowdo, dhulkeeda aqoonsato, Afgooye ilaa Liida anagaa iskale oo maaragtay waxaanoo dhan ay diidan yihiin. Waxay rabaan inay dhulka dusha ay ka saarnaadaan dadkan, weliba addooman ay ka dhigtaan. Sidaas darteed waxaan la yaabaa, Aadanow, oo ilaa hadda aan la yaabana, nin waxaa jira ku duugan meel la yidhaahdo, tuulada magaceeda waa iloobay, Afaryaaq bay u dhowdahay, aw Bara Untukudow baa la yidhaah. Bara Untukudow, Bara Untukudow nin la yaqaano waa la ziyaarto. Hadda ogow, Raxweyntu way ziyaarataa. Ninkaas muxuu yidhi? Haddaan dhinto lugahayga baraha la aadiyo dhinacaan qoraxda ku soo dhacdo. Waxaa la yidhi weligeeda ma dhicin nin la duuga, islaamka ma qabo. Madaxaaga waa inaad tukud inta eridhin la aadiy, inta la aadiyaa, tukud sida loo aadiyaa. Wuxuu yidhi waa inaad ii duugtaan lugahayga aad aadisaan Xamar xaggeeda, qoraxda meesha ka soo baxdo, waayo Hawiya idinka xaraantinaa, yidhi sheekha. Hawiya inaa xaraantiyaan rabaa markuu idinku soo duulayo. Sidaa loo duugay, waaba lagu duugay, waa la yaqaana, macruuf way, nin Raxweynaha aqoonan male, aw Barantukudow. Marka sheekadii aan fisiray, waa ka fikiray, waxaan ogaaday ninkaas Daarood inuu ahaa, Hawiyuu la dagaalamaya dhulkeeda.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyey, laakiin taalooyinka adduunyada dagaalada markay dhacaan oo kale waa ka mamnuuc dal hadduu dal kale weerarayo in goobaha taariikhiga ah sida masaajidada, cibaadada, dugsiyada ee in la gumaado ama la burburiyo. Su-aashaydu waxay tahay marka, haddii sharciga gaalada ama international lawga uu mamnuuc yahay, si kasta haddii laba dal ay isu dilaan, nuclear xataa hadday haystaan, mamnuucay tahay taalooyinka in la burburiyo. Sababta keenaysaa waa maxay in Hawiye iyo Daarood iyagoo Shabaab iska soo dhigay qabriyadii la yaqaanay ee Raxweyn in ay lafaha ka saaraan, sidoo kalena iyaguna Cabdalle iyo Cawrayre oo ma arkayse macnihii la yaqaano in ay u xajiyaan iyagoo rag iyo dumarba isku jira ilaa iyo hadda sanadkiiba mar xoolo ay ku soo qashaan oo qabriyadooda macnihii aan la tirtirin raadadka, laakiin raadadka koonfurta dadkan Digil Miriflaha in la tirtiro macnihii madiinba? Maxaa ku duugan qorshahaasi?
Qorshahaas reer galbeedka qaar baa adeegsada, xataa Maraykanka wuu adeegsaday intuusan sharcigaas soo saarin ka hor. Nimankii Maayowga la dhihi jiray, niman waxaa jirtay Maayow la dhihi jiray, Maraykan loogu yimid, dad madmadow dhaadheer, 3000 sano ka hor Maayow dad la yidhaha deganaa. Taariikhdaas BBC day ku jirtaa. Waxaa kalaa jirto niman la yidhaahdo Indian American oo caddaanka ugu yimid, ay ku sameeyeen waxyaabahaas oo dhan. Hase yeeshee nimankan waxay rabaan, ulajeedada waxay tahay in hadhowdii dacwo haddii laysla istaago, ilaan bani aadamka waxaa jirta niman la yidhaahdo badbaadada bani aadamka oo United Woman Roadka la yidhaahdo oo bani aadamka. Marka dacwadaada meesha markay gaarto, hadhowdii waxay ku andacoonayaan dhulkan Soomaaliya nahay, dhulkeenna waay, kala deegaanka ma sheegayaan intaan degana. Maxaa daliil ah? Raxweenku wuxuu ku daliila, wuxuu ku doodayaa aniga awoogay awooje ba inta ku duuginyo nutus baa laleeyahay qabriga. Hadda qabriga marka lasoo bixiyaba waxaa lee ku jiraba awoowahan 100-ka sano, kii 1000-ka sano waa la bixiyo. Ogow sababta loo bixiyo maxay tahay? In hadhowdii dooda xataa haddii UN ay gaarto dhulkan in laga qaaday. Adiga waxaad ka hadlaysaa federaal iyo federaal iyo meelahan. UN hadday gaarto sheekadu oo dood international ay gaarto, kula dooda ninkan awoowahaaga saa meel lagu shuba, hataa lafaha inaad soo qaadid meel dhigto waa la diiday. Waxaa la yidhi Shabaabka ilmaha way bixiyaan, amiirkuu sii qaadaa, amiir kale uu sii dhiibaa, amiir kale uu sii dhiibaa, amiir lafahaas hataa meel le haddii la dhiga hataa waa la garaawsan lahaa si loo ogaanin.
DNA Lagu kala baxay adduunka lafaha 10,000 oo sano, 5,000 oo sano.
Ayay ka dadaalayaan.
Marka dhulka macnihii maskax weynay degeen in hadhowdii dood hadday timaado Macnihii qabriyadii awowgii Raxweyn laga saaro, iyaga ay kuwooda ku beddelaan, dhulkan annagale ay ku doodaan. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo marka, maxaa sababay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan maadaama saddex gobol ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed, sida ay u dhigeen warka, waa in calanka lixda xidig laga gooyo, saddex keliya lagu soo reebo? Ujeeddada ka dambaysa ay ka leeyihiin waa maxay?
Ujeeddada waxa waaye raadkii in la tiro, maadaama asiga saddexdii gobol uu dhiibay, weli haddana calankii lix ay ku taalo, waa raad weyn. Dadka caqliga ka fikiray calanka lixda xindig loo sameeyey waa in dhulkan weligiisa aan la lahaan karin. Marka saddex waa in laga bixi, laakiin ha isku raacaan hadduu rabaa inuu qalqaaliyo fadhiista uu yidhaahdo.
Laakiin haddii saddexda laga gooyo, Natiijada ay dhexlaayaan maxay tahay? Si ilmaha ee Raxaweyn ee jiilasha hadda dhalanaya aysan isu warsan miyay ka wadaan? Sumaddan lixda xidig inay meesha ka maqnaatay rabaan miya? Ilaan haddii xidigihii ay yaallaan way isweydiinayaan carruurta, waxay leeyihiin xidigaan waa maxay hooya aabbo? Waa lixdiini gobol. Marka xisaabtaasi inay ku timaaday diidayaan miya Xasan Sheikh oo Hawiye ah iyo Axmed Madoobe oo Daarood ah oo dhulka Digil iyo Mirifle ay macnihii qaateen oo ay qaybsadeen?
Adeerow, waxaa la yidhi sadar muuqlo su'aal ka dhan. Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano la doortay, 2 bilood iyo 3 bilood ama 2 sano oo baarlamaanka ugu daray, wuxuu u yaqaanaa keliya taliye. Laakiin Axmed Madoobe oo 13 sano iska haysta, xoog ku haysto, asiga hataa xoog loo sheegtay, Tigreega xoog u sheegteen, soo bax la yidhi, Tigreega loogu yeeri. Aniga ninkan uma aqoonsani inuu gadoomiye, inuu yahay madaxweyne, gadoomiyaha iska qaato kumeel gaar la yidhi, wir ma dhihi kartid la yidhi, Tigreega lasoo dhadharbaaxay, og yahay kaliitali uma yaqaan, wuu baqayaa.
Waaya.
13 sano xoog ku haystaa Axmed Madoobe.
Waaya, marka hadda macnihii waxay ku wareeganaysaa Madaxweyne Mukhtaar Robow, walaalkeenna, hogaamiyaheenna, shiiqeenna dulman oo nala dhashay oo hilibkeenna ah ayay ku wareeganaysaa. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole lixdii gobol isagoo kala gooyey Raxweyn leedahay og yahay, nin iimay ka yimaaday oo Daarood ah gacanta ka saaray, haddana ku doodaya lixdii gobol waa in saddex xidig laga dhigaa calanka Mayland ku doodaya, hadda Mukhtaar Robow waa ninka koonfur kulman annagaa leh halku dhigiisa uu yahay waaye. Waa cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud waaye, waa cagsiga Axmed Madoobe waaye, waa cagsiga Hawiyii Daarood rabitaankooda dhulkan waaye. Marka haddii Xasan Sheekh lixda gobol waa in saddex laga dhigaa uu taagan yahay xidigaha, Mukhtaar Robowna uu taagan yahay waa in koonfur kulman annagaa leh ma laga doodayo taagan yahay, sidee baa Xasan Sheekh Maxamuud ninka lixdaas xidig raba inuu isku keeno, isku wado, xoreeyo, sidee buu Xasan Sheekh ugu doodi karaa? Ii sheeg.
Aadanow, na qowma Luut, nimanka la yidhaahdo qowma Luut, nabigooda wuxuu yidhi: "Alaysa fiikum rajulun rashiid?" Wardadow, nin hataa hal qof xaqa sheegay ma idinku jira miya? Daarood way og yihiin, Hawii wuu og yahay, kan hadda ku dhegaysanaya ki kale wuxuu rabaa inuu ku xoogo. Marka alaysa fiikum rajulun rashiid, war Raxaween dhulkeeda haloo daayo mid dhaha idinku jiri male miya? Waa loo jeedaa, Aadanow, nimankan Sheekh Mukhtaar Robow ani adiga isma aqoon, laakiin markii la xirayo, intaan la xirin ka hor, khudbad baa nagula yeeray, waa layga xanaaqay. Maraykan oo dhan baa ilaa haddaa lay xanaaqsan yahay. Waxaan idhi siyaasadda aad ku socotaan Mukhtaar aad ku wadaan god baad ku wadaan, waana ku xeraysaan, maad ka joogtaan. Anigu Maraykan siyaasaddiisa politicalkiisan akhristay, marka siduu rabo maha si kale bilcagsi wey. Marka waxay dhaheen niga waad edeb daran tahay, hadalkaas dib dambe uguma soo celin karta. Aniga qofa xataa isdagaalnay, aan idhi Mukhtaarna waa la xiri doonaa, qofkii u doodana afkaa buud laga golin doonaa, ogow baa yidhi, waa ina dhici doontaa. Ilaahay amarkii waa dhacday. Aniga ma ogeyn, laakiin siyaasaddan cabirayay oo muxallal siyaasi baan ah. Mukhtaar hadda marka maadaama heradiisii dhowr sano ka hor aan sheegay, taxliil ahaan uu sheegay, hadda maxaa la taxliilin karaa? Mukhtaar horta waa la soo daynaya. Yaa soo daynaya? Ma dawlad baa soo daynaysa? Maya, zamankaa soo daynaya. Ilaahay Nebi Maxamed markii gaalada uu ka daalay wax walba loo sheegay, waxaa la yidhi: "Qul Tarabbasuu fa innii macakum min almutarabbisiin. Nebi Maxamedow, waxaa la yidhi iska daa dadkan, zaminkaan na xalinaya dheh, waa isla sugaynaa. Macnaha haddii shayga markaa la xalin waayo, zaminkaa wax xalinaya, zaminka inuu wax xalinaya idin sheegaya. Tusaale, Cali Mahdi Maxamed caaway hadda zaminkaa xaliya, hataa ma hadli karo, hataa ma soo hadli karo, bes waay. Zaminkaa xaliyey inuu yidhaahdo qorigayga caddaan haystaa haadi ma jirto, zaminkaa xaliyey. Macnaha zaminka inuu wax xalinayo, geeri ha kuga xaliyo, wax la'aan ha kugu xaliyo. Macnaha zaminkan waa ilaah. Zaminka lagu sheegay waxuu yidhi Ilaahay xadiisulqudusi, waxaad ka sheegataan zamanka, zaman hebel waa xumaa, zaman hebel wa ana zamaan uu yidhi Ilaahay, zamanka waa aniga. Marka Mukhtaar zaminkaa xalinaya waa u jeednaa siyaasiyiintiistan ugu dambaysay, saddexdii qof loola tashtay, Malaaq Cadow la tashtay, uu yidhi war hanaga soo dayn intaan kursiga aan ka helayno, hadda Lafta Gareen waa noo jilicsan yahay, haddii ninkaan la soo dayay Lafta Gareen waa noo isbedelaya, ninkaanu la tashanaa, anigan wax ma helayna ay leeyihiin. Zaminkaa xalinaya horta, zaminka hadduuba isxalinoyaa, doorasho maba jirtaba. Axmed Madow waa soo jeestay, waxaa ku soo darsamay ninka la yidhahdo Hirshabeele. Waxay dhaheen Hirshabeele, waxay dhahday Hiiraan way iga maqan tahay, doorasho ma qaban karo. Axmed Madow wuxuu yidhi Gedo way iga maqan tahay. Ra'iisul wasaarihii wuu yaaban yahay. Horta doorasho inay dhici doonto ma umalaynayo aniga, haddaaba kuu sheegaya, ma dhacayso doorasho labadii bilood doorashada loo
Waayahay, qodobka ugu weynba waa carruurtan Eritrea iyo madaxweyne Mukhtaar Robow aan la xalinin, doorasho ma jirta. Annaga taasaan ognahay SMC haddaan nahay, maamulka Allah wata. Maxamed Mursal hadda ma arkayse macnihii hadduu ka degi rabaa dalka Qatar, safarkiisii Turkiga oo boqorka Qatar uu yeeray. Arrinta Mukhtaar Robow waana number one. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay marka, Sheekh Mukhtaar Robow, in badan waxaan dhahaynay Hawiyii Daarood keliya haysta, xaqiiqo waa iyagaa haysta, laakiin Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda hadday yihiin kuwo dadka ka bursanaya oo marka xataa Digil iyo Miriflaha uu kulmo dhahaya arrintan macnihii far walba fartay xigtaa lagu kabaa, annaga naga suga, annagaa go'aan ka soo gaarayna, waa Xaniifo iyo Geesay iyo Fanax waaye. Wejigooda xaqiiqadaa waxaan ka digi jirnay oo nalagu caynayo ma soo baxday mase ma soo bixin? War Digil iyo Miriflaa haysta, iyagaa diidan in la soo daayo. Warka aan dhihi jirnay hadda bannaanka macnihii ma soo baxay warkaasi mise ma soo bixin, Sheekh Qaasim?
Horta runtii waxaa Ilaahay mahadiisa ah, Fanax hadduu ku maqlayaa oo wuu ku dhegaystaa. Waa ii sheegay, aniguba isoo wacay Fanax, wuxuu yidhi waa idin dhegaystaa. Xaniifana way ka daran tahay, waana u sheegaynaa, waa uga celinaynaa. Horta saa adiga sheegtay waaye, waddankan Maraykanka waxaa la yidhaha boor isku qaris wax la yidhaha jirta. Maraykanka aad ugu digtoonaanayo, wuxuu ku leeyahay 100 su'aalaan ku weydiinaya, intaan aadaya intaan yes or no waayo ku leeyahay, yes no. Weligaa ma guursad? Maya, aniga ma waa naagto xogana. Sheeqo wuxuu yiri war maku dhin aniga sheeqo iyo toom maku dhin. Wuxuu rabaa naagta inuu qarin rabaa, mogta waa dhalayn inuu dhuhu rabaa, ma dhalin inuu dhaho. War weligaa ma guursat? Maya, aniga sheeqo mar intuu ii imaaday oo yiri gabadhaanaan kugu daraa. War maku weydin weligaa ma guursat, yes or no? Marka sheekadaasoo kaley rabaan nimankan in lagula dhaqmo, laakiin ma rabaano, boor isku qarisay wadaan. Weligaa ma guursatay? Haa, maya. Meesha la dhihi lahay mar inta ka hor maaragtay naagtoo aan la hadlay, ayadan waxay ii tiri ma ii guursanaysa. War laguma weydin, boor isku qaris waay taas, waxba boorkaa isku qaranin. Weligaa ma guursatay? Yes. Weligaa ma guursatay? No. Ma rabaan marka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, waxay rabaan Hawiyena af kula hadlaan, Daaroodna af kale kula hadlaan. Weligeeda laba af le daba miinshaar, af miinshaar baa maqli jiray, saddex aflaa soo baxay. Waxaa kaa bartay kaa badshay Hawiyaha laba aflayaal waay. Marna Daaroodka Hawiyahay u sheekeeyaan, Hawiyahan Daaroodkay u sheekeeyaan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray af miinshaar, laba af leh, laakiin hadda waxaa soo baxay saddex af leh. Siyaasiyiinta Raxweyn saddex af leh, afna Lafta Gareena lagala hadlayaa, anaga waa kula jirnaa, xaaraan matid, xalaalaa tahay. Marka laga soo tagana xaaraan wey, ha u dhowaanina. Intaas kursigan Soomaalidii hore laba afluu ka dhigay, laakiin Raxweyn kursigan wuxuu ka dhigay saddex afle, saddex afle. Hadda saddex af wax lagu cunayo Soomaali maba yaalaba, halka afa wax loo laaya. Marka ayagay jirtaa meelay ku dhici lahaayeen saddex af. Haamaan, ina Haamaana kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhi. Waa dad Haamaana. Marka Haamaannimadan meelay geynaysa aan aragno.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Qaasim. Laakiin Maxamed Mursal isagana ma arkayse la sugaayey oo hadda Qadar boqorka u yeeray.
Maxaad is leedahay arrinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ma arkayse macnihii uu ka dhihi doonaa? Ilaa ninka ugu weyn ee diidanba isagana number one waay soo daynta.
Aniga tan Mursal waxay ila tahay runtii, Mursal tiisa waxay ila tahay horta saxiix baa laga rabaa. Maxamed Mursal shalay qalankuu ku duuga, hala soo xiro golaha baarlamaanka, asaa gadoomiye ka ah, xiritaanka saxiixiisa wuu ku jiraa, asiga, ra'iisul wasaare Rooble iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, waa afar saxiix.
Waa ra'iisul wasaare Ra'iisul Wasaare Khayre dhe, Rooble ma joogin markaas.
iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Khayre, Mursal iyo Shariif Xasan oo gobolka joogay iyo malaaqyada oo macnihii jufada Mukhtaar.
iyo Malaaqyada qaar ka mid ah intoodaba waxay hoos imaanayaan baarlamaanka.
Sheekh Qaasim, laakiin iyo Mursal oo ugu weyn mayga guddoomiyaha baarlamanka ah iyo gobolka oo Shariif Xasan joogay iyo malaaqyada iyagoon saxiixin Itoobiyaanka warqadda looma gudbin, mana lasoo xirin soomaan Mukhtaar Robow.
Sharciba ma aha. Afrikaankan ayagoo saan u midoow yihiin oo inay naga liitaan loo maleeyo, waa nimanka keliya sharciga ilaaliya. Madowgan Afrika saasay ku dhisan yihiin, dowladii way naga gumaadba xumaan lahaayeen.
Marka Waraaqihii shalay la saxiixay haddana waa in furitaankii haddee la saxiixaa soomaan, waa in la helaa. Marka Malaaq Cadow Malaaq Cadow sababta uu leeyahay waa laigu dhegan yahay, damiino ayaa laileeyahay, ma damiintaa?
Marka Mursal
Dee shalay macnihii markii la xiraayay malaaqyaha saxiixay qayb ka ahaa, haddana waxaa loo baahan yahay in la helo. Okay, Mursal hay ku soco.
Damiin ma aha. Marka iska ogow, saxiixii waaye. Marka hadduu saxiixin waa la soo daynaa. Marka war seen yeelna, idinkaa shalay saxiixii dhahdeene, haddana maxaan sameeyaa? Kow, Mursalaa soo haray. Marka Mursal waxaa loogu yeeraayo Qadar waxa weeyaan warqadaha Qadarab loogu soo saxiixayaaba ma jirto inuu Soomaali ku noqdo. Electronic waa lasoo diraya, waa soo saxiixaya, kistiisana boorsadaa loogu soo shubaya, maca salaama. Marka kuwan ayagaa jirtaa meelay gelayaan. Hadduu weligiisa oo gadoomiye soo noqonin, baarlamaan soo noqonin, kursigii soo noqonin, lacag ku filan uu soo qaadanaya. Kuwaan marka waxa waaye eyka filana caamidii la sheegayo waay Yuusuf Mursalow beenbeentan oo ku oo dhahayeen maxay ahayd kaarkii aan ku jiidanaynaa, maxay ahayd kaarkii Mukhtaaraan ku jiidanaynaa dadka Xamar u fadhiyey. Muxuu yidhi ninkii? Wixii dhan waxaa isku fuuqsaday, maxay ahayd la dhihi jiray waa la isku fuuqsan doonaa. Mursala isku fuuqsanaa, baasha shandhadiisu ku aruursanaa, waana soo saxiixa. Waxaan horumar baa la gaaray, saxiix inta la imaanaya ma jirto. Electronic waa la diraa, wuu saxiix, haddana electroniga lagu soo diraa, madaxweynaha wuu arkaa, maca salaama. Maalintii la daynaayo iyo meeshuu aadaya laga tashanaa. Marka nimankan af miinshaarow, saddex aflow, adigoo hal af leedahay wax lagu shubi waayaye, saddex afaad isku furtaye, waa markay jidadka ku dhiman lahaayeen, marka gaajo u dhiman lahaayeen. Waayo afku wixii saddexdan af lagu shubi lahaa loo samaystay, waxaa isku fuuqsan doona Mursal, Qadarawna ka soo qaadan doonaa, isla xafiiskaasaa looga saxiixaya. Horumar waa la gaaray. Waxaad ogaataa saxiix meel walbaa lagu fulin.
Hooyooyinkii oynaya ugu dambayntii oo maanta Abshir Bukhaari iyo tiimka mucaaradka iyo muxaafid isu tageen, ee macnihii hooyooyinkii ilmaha naga maqan lahaa, faylkii marka la baaray hal hooyo oo cunug ka maqan yaha waa la waayey. Dad lacag la soo siiyey oo iska oynayay brobaganday ahayd. Haddaba guddiga federaalka iyo bulshada rayidka iyo macnihii UN-ka iyo dowladda federaalka saacadaha soo socda Eritreyay u socdaan, ciidamadii bay dadka soo tusi rabaan, tababarkana way u soo xirayaan. Waayahaye, waalidiintii oynayay iyo siyaasiyiintii ilmihii waa la laayey lahaa maxay ku hadlaayaan haddii ilmihii ma arkayse macnihii la soo arko iyagoon waxba ka maqnayn? Maxay ku hadli doonaan, Sheekh Qaasim, ugu dambayn?
Horta runtii waxyaabaha ugu yaabka badan waxaaba leeyahay ninka madaxweynahan nin Ilaahay iska wata inuu yahay, inuu waxyaabo kala adeegsada ma ogi. Ciidankan waa ciidanka caasimadda Muqdisho xasilin lahaa. Haddaanba kuu sheegaya, doorashadan ma qabsamayso, waa la diidi doonaa. Ciidamadii daraad Muqdisho ka baxay waa ku soo noqdeen, haddaad ka warqabtid, haddii kale ma ogi. Way soo noqdeen, isbaarooyin bay dhiganayeen magaalada Muqdisho gudaheeda, way soo noqdeen. Ninkii la dhihi jiray generaaladii, kii la dhihi jiray Koronto iyo muxuu ahaa ninkii kale, wuu soo noqday, Xamaray ku soo noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuudna daraad wuxuu meesha u tagayba sahan buu ahaa. Arrimaha ma sahlana. Marka ciidamadaas ayaa Muqdisho lagu xasilin doonaa, ayagaana qabsanaya. Waa ciidamadii Muqdisho lagu qaban lahaa, Hawiye iyo Daarood leh, runtana lasoo baray. Marka waktigoodaa la gaaray.
Bahashaan doorashadan anigu qeybka kama hadlo, culamo waaweyn qeybka wax ka hadla ma ihi, laakiin doorashada Soomaaliya ma qabsamayso, dagaalaa ka sokeeyo. Saan kuu sheegay, dad badanaa ku dhimanayo. Ciidamadaasna waa ciidamo waxaan maqli jiray Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa, wuxuu leeyahay markii Nabi Maxamed loo hunjimaada waxaa la yidhi, aayadda waxay dhahaysaa sanadcu zabaniya, intaan la dhihin falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya baa la yidhi. U yeerta dadkiina qabiilka oo Maxamed ugu faanaysaan, falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Anigan waxaan u yeeranaynaa kuwa dhegi la'aanta. Maxaa dhegi la'aan loogu tilmaamo? Waa malaa'igta. Hadalkeena ma hadal kale ma maqlaan. Waay zabaniyadaas Maraykan keliyaan ku arka anigu. Maraykanka askariga dhigtiis baa wax ugu jira xinjir yar, xinjirkaasaa lagu amraa ninkaas dil, wuu dilaya, dhaaf wuu dhaafaya. Adiga haddaad oynaysid iyo haddaad galaangalanaysid iyo haddaad lugtaada dhiig ka socda, hataa dhiigga ka xer, wuu kaa xeraya. Dhiiggiisa ha socda, ha taabanin, kuma taabanayo. Marka zabaniya loo soo wada marka Muqdisho zabaniya, dad 2 sano wax lagu soo shubaayey, dhegahooda wax kale aan maqlaynin. Markaasaa la is arki doonaa zabaniyadan lasoo wado ay ka oynayaan. Nin weyn maalin buu baqaa, caruur habeen bay baqdaa. Ninka la dhihi jiray Dani asigana aniga waan baqay. Wax laga baqoy waxa inta jooga maa, waa ciidankaas loola yaaban yahay 2da sano dhubta ah. Marka way soo socdaan, waktigooda waaba la gaaray. Doorashadan hadda waxaa la yidhi waa loo tagay madaxweynaha, waxaa la yidhi 51 kusoo koob, waxaa kalaa la yidhi hal degmo kusoo koob. Arrintaas waxaa wata Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, waxaa garab ku siinayo Qoorqoor. Ninkii Qoorqoor ahaane bamkiis waa loola diray. Ninka la dhihi jira Saadiqoldoon waxaa la geeyey Dhuusu Mareeb, waa u dhammaatay. Inqilaab meeshuu ku bilaabanaya, fawda hadday bilaabanaysaa. Qoorqoor waa ku daayey, dagaalaa socda, baash way isku halaawday, xoogaana imaanaya. Nin walbow gobolkaada ilaalso, fursad yaraa soo baxaysa. Marka Baraaba lagu xureyn karaa hadda dagaaladaas hadday dhacaan oo Mudugna dagaal oo nimanka la yidhaah Guudlaawe iyo nimankan isqabtaan, Xabaadlaha, Daaroodkana Mariixaan iyo Ogaadeen isqabtaan, Raxaweenay fursadaasaad haysataan, Baraaba aad kaga xuraysataan. Ciidankiina ha soo gadooda, ha is aruursadaan, Baraaba ha toosaan, ayagana gobolkooda ha nadiifo. Aniga taasaan ka digaya. Ka muxallil siyaasi ma hay, qaybka way isbedeli karaan, laakiin siyaasadda sida hadda u socota wax xun baa soo socda, weligaygina waa dhihi jiray.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mutaxallil siyaasi ah oo ma arkaysa stuudiyaha wareega Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC martida inoogu ahaa. Qodobada haddaan idiin dul marno, guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u dhashay Mayland oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho xalay inuu soo baxa ay ahayd, boqorka dalka Qatar ayaa la soo hadlay. Diyaaraddiisii waxay noqotay in Qatar ay aaddo. Hadda ayuu hawada ku jiraa, Qatar ayuu ka degaya. Waxayna u badan tahay arrinta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo Qatar in badan ay ku jirto iyo arrinta doorashada in ay kala hadlaan. Sidoo kale magaalada Baydhabo beritoole oo Arbaco ah waxaa ku beegnaa ee taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka, si xaflad ballaaran oo Arbacada lagu qabanayo magaalada Baydhabo, dowladda Ingiriiska gawaadhi fara badan oo milatary Raxweyn Mayland ay ugu wareejinayso, meeshaas ay uga qayb galaan, kadibna howlgallo milatary ay ka bilaabaan dhulka Mayland. Taliyaha ciidamada xoogga waa uu baaqsaday, waxaa lagu daray guddiga Eritrea aadaya. Eritrea guddiga aadaya waxaa hoggaaminaya wasiirka gaashaandhigga oo u dhashay Mayland, Xasan Xaaji. Isla markaana waxaa raaci doona xibno guddi ah oo bulshada rayidka ka socda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Qaramada Midoobay saraakiil ka socota, si ay ciidamadaasi tababarka marka loo soo xiraayo ay uga qayb qaataan, indhahana ay uga soo qaadaan, maadaama ciidanka Itoobiya lagu laayey la yidhi, laakiin annaga SMC aan sheegnay ciidankaasi in ay joogaan afar xarumood, hal askari keliya inuu ka geeriyooday. Dee caaw wixii geeriyoodana Allaa ogiya maanta. Taliyaha ciidamada xoogga haddii xagga uu safarkaasi macnihi lagu daray saacadaha soo socda, taliya ku-xigeenka Cabbaas Amiin oo u dhashay Mayland ayaa Baydhabo loo diray, maantuuna ka degay. Hadda Baydhabo ayuu joogaa, haddii cidi ay beenin karto. Malaaqa loo yaqaano Malaaq Cadow oo.
Oo isagana Maraykanka ka yimaaday hadda, malaaqa beesha Xaniifo iyo Fanax iyo ma arkayse macnihii Xildhibaan Geesay oo ka mid ah malaaqyada Mayland, Maraykankuu ka yimaaday, Muqdishuu yimaaday. Xalaytoole wuxuu la kulmay xildhibaanadaasi hadda aan sheegnay, wuxuuna u sheegay uu ku yidhi: "Waa la igu dheggan yahay dal iyo debad, Mukhtaar Robow soo damiinaa la ileeyahay, waa la i haystaa, cadaadis baa la i saarayaa, maxay idinla tahay?" Waxay ku yidhaahdeen, Fanax wuxuu yidhi: "Ninkaasi ma la soo daynaayo, mana damiinan kartid." Xaniifo iyo Geesayna way burureen. Xaniifa shalmadday tuuratay, waxay tidhi: Annagoonan kuraasteenna ku soo noqonin, Mukhtaar la soo dayn maayo, mana damiinan kartid. Sidoo kalena marka la soo daynaayona waa in Cabdicasiis Lafta Gareen aad kala tashataa. Qubanaha wararka SMC iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii beerlaxawsiga shabaabaynta Raxweyn iyo Mukhtaar Robow, laakiin dadka aanay wada fahmaynin, waraysi laga qaaday oo ciyaal suuqnimo ku jiray, af Ingiriis iyo af Soomaali isugu daraayey, fariin caalamku u gudbinayay Mukhtaar inuusan ahayn hoggaamiye siyaasi ah, inuu yahay muwaadin caadi ah, berri ka saa dambana Shabaab uu noqon karo, hadal u dhigma oo ummadda Maylandna macnihii nin la afduubtay waaye suuxisada lagu dhufanayey, taxliilinta aan ku samaynaynay, Sheekh Qaasimna ma arkayse uu nagala qayb qaadanayay. Adinkaasi daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, marwooyinka iyo mudanayaasha isugu jira, sharafta badan leh, sida wanaagsan aad u dhuuxayseen, dhuganayseen oo dhugugayseenna waan idinkaga mahadnaqaynaa. Halkaasaanu ku soo koobi doonnaa inta aanu ka kulmi doonno muuqaalka xiga. Ballantannada waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftatan la isu dhiibaye la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, haddee wixii dabadhoon ah la siri karo oo brobagando iyo ma arkayse beerlaxawsi inta loo soo akhriyay qaadanaya Raxaweyna oo Mayland iyagay u taallaa. Dadka xaqiiqada iyo reality-ga runta u nool oo Ilaahay ammaanayna haddaad tihiinna, waxaa weeye waad ammaanan tihiin, laakiin xaqa iyo baadilku isma saarna. Yaan la idinku shaqaysan, jaranjarna ha noqonina. Annaguna karaankeenna xaqiiqooyinkaan idin bandhigaynaa. Dadku sinnaada, walaala ahaada, isxishmeeya, laakiin in la idinku adeegto dabadhoonna Hawiye Daarood aad ahaataan wax meesha qabta maahan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa.